Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi arsaaqi alcummaal. Wuxuu ku saabsan yahay fii arsaaqi alcummaali. Cummaal waa jamcu caamil, shaqaalaha munshaarkooda iyo risqiga iyo waxa loo qoondeeyey ee loo arkay inay shaqadiisa u dhiganto. Qaala xadahanaa Zayd bnu Akhram Abu Daalib qaala akhbaranaa Abu Caasim Annabiil Aldaxaak bnu Makhlad can Cabdilwaarith bni Saciid Al-Canbari can Xuseyn Almucallim can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi Burayda bni Xusayb radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man istacmalnaahu, qofkaan shaqo siino, calaa camalin, camal korkiis oo acmaasha wilaayaadka iyo imaaraadka islaamka iyo shaqooyinka aan hayna ka mida ninkaan u dhiibnaay oo madax ooga dhignaa ama mas-uul ama u dhiibnaa, fa rasaqnaahu, deena aan siinaa, risqan, risqi iyo masruuf iyo wixiisii ku filaa khidmadiisii la siiyo, fa rasaqnaahu risqa oo aan siino, actaynaahu risqan aan siino, famaa akhada, wuxuu ka qaato, bacda daalika, risqigaas loo qoray ee la siiyey waxaan ka ahayn wuxuu sii qaadqaato, fa huwa kaasi quluulun, khayaamo weeyaan buy nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yani qofka wixii loo qoondeeyey ee munshaaree loo qoray waxaan ahayn inuu gacmo gacmayo lama ogolo, oo uu si ku qaato dariiqaan bannaanayn oon sharciga ogolayn. Kol haddii wixii xaqiisa ee dhididkiisa ahaa ee uu ku shaqaynayay farta laga geliyey, wixii ka baxsan waxaa weeyaan booli waay, waa xaaraan, ghuluul iyo sariiqo iyo tuugannimo waay. Qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala akhbarana Leyth bnu Sacd Alfahmi can Bukayr bni Cabdillaahi bni Ashaj can Busr bni Saciidin can ibni Saacidiyi qaal: istacmalanii Cumaru, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu ayaa shaqo ii diray oo ii dhiibay cala sadaqati, sadaqadii korkeeda iyo sakadii iyo jamcinteedii iyo aruurinteedii. Waxay ahayd masdar masaadirta islaamka ka mid oo muhim ah oo mujtamacana wax badan oo ka mida wax lagu taro, sideeddii sinfi ee qur-aanku sheegay. Marka dad baa loo dhiibaya, madax looga dhigi, dad la shaqeeyana waa la raacinaya. Marka wuxuu leey: istacmalanii Cumaru cala sadaqa, calaa jamciha, jibaayada iyo zaka aruurintii baa la ii diray oo ii dhiibay. Falamaa faraqtu, markaan soo bogay shaqadii la ii diray, amara lii, wuxuu ii amray, bicumaalatin, cumaala, yacni ujradii iyo wixii markaa khidmadaydii ahaa ayuu hala siiyo. Cumaalada waa khidmadii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innamaa camiltu, waxaan u shaqeeyey lilaah, ani alla dartii baan u shaqeeyey, shaqo iyo munshaari waxaas kuma fikiraynin. Qaala, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: khud maa ucdiita, wixii lagu siiye qaado, fa innii qad camiltu, anigoo waxaan shaqeeyey calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaam, facammalanii, markaasuu nabiga cumaala i siiyey. Cammalanii bimacnaa actaanii cumaala, khidmada muqaabilkeedii iyo risqigaas iyo mushaarkaas wuu i siiyey nabiga calayhi salaam, waana qaatay. Marka qofka inuu haddii meel loo dhiibo uu yidhaahdo meesha ayadaa maxaa ka socda oo lufluf ah, oo dadkuba ay iska arkeenba arrintaas inay tahay arrin bannaan, xataa macruufkii uu munkar noqday, munkarkiina macruuf noqday, qofkana lagu eedeenba haddii meesha uu jooga haddii ilo dhaqaalo ay tahay oo dhaqaalo ay leedahay, hadduu wax ka qabsan waayo sanadka u horraysaba, haddii isbeddel laga arki waayo reerkii iyo mujtamacii iyo ummaddiisii ku xereed, haddii isbeddel laga arki waayo inuu yahay nin aan shaqada u qalmin.
Macnaha haddaada tuug noqonaynin, nin raga ma tihid. Qofkii ka kaaftooma, iska ilaaliya oo intii uun loogu talagalay ee loo qoray uun ku kaaftoomana, nin nacas oo shaqo aan maaratay wax loo dhiiba aan ahayn baa loo arkaya, waa la dacaayadeynaya. Sidaasi marka dadkii ay noqdeen in qofku inta uu wax ka boobi badan yahay uu ka ragsan yahay, raganimadu halkaa inay gashay iyo dadannimada, ilaa ay ummaddu ku xisaabtanto ninka asaga ee shaqada la siiyey ku xisaabtanto, oo markii shaqo fiican ama muxuu aha shaqo dhaqaalo badan iyo uu qofka ka shaqaynayo, mushaarun buuna ku leeyahay. Ogow hadda yaa waxaa loo arkayaa ninkaasi shaqadaa la siiyey in reerkiisii iyo qabiilkiisi o dhan la siiyey, qabiilkiisi o dhan bay la siiyey. Markaasaa loo dabaaldegi oo teendhooyin loo dhisi oo la dhihi shaqadaa aadna siiseen. Kullu haada waxaa weye waa ishaaraad iyo tilmaamo xun oo keenaysa ninkii tuuganimadii in lagu kaalmeynayo, mujtamaciina ay ku raacsan yihiin. Qaala xadaanaa Muusa bnu Marwan alraqi qaala akhbarana Almucaafi akhbarana Alawsaaciyu Abu Camr Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci Shaami can Alxaaris bn Yaziid can Jubayr bni Nufayr can Almustawrid bni Shadaad qaal: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaa maqlo, yaquulu leh: man kaana lana caamila, ninkii annaga caamil noo noqdo, shaqa noo qabtaa u dirsanno, falyaktasib zawjatan, zawjaha kasbado. Yacnii qofkan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka shaqo loo dhiibayo, shaqadiisa waa in ay u dhiganto shaqada uu qabanayo iyo khidmada uu qaadanayo, waa inay isku dhigmaan, oo qofkan asagaa noloshiisii aan cariiri la gelinin, inuu tuug noqdo oo khaayin noqdo oo wax uu qasadana aan sabab loogu noqonin, isaguna waddo kuma laha marka inuu naa ka guursado. Fain lam yakun lahu khaadimun, hadduuna khaadim u khidmeeyo jirin uu haysanin shaqaalana, falyaktasib khaadiman, khaadim ha ka kasbado. Fain lam yakun maskanun, guri hadduunan haysanin, falyaktasib maskanan, maskan iyo guri ha ka samaysto. Waa meesha uu jooga haddii waxaas de haddii kala hadhi rabaan wey, kala hadhi karaan wey. In yar oo haysay haddaad intaasoo dhan baan gelin tiraahdo, waaba keligaaba kaama soo hadhayso. Ee waxaa laga wada waxa weeyaan shaqada aad hayso iyo baaxadda ay leedahay iyo dhaqaalaha soo gelaaya mujtamacii asaga ahaa wixii loo qabanayey iyo adiga khidmadaadii oo ku fillaata, intaasaa la rabaa. Tii marka lama ogola inaad tawasucdo oo tidhaahdo aleelahay waa sii wadayaa oo gawaari badan baan ka sii gadan oo guryo badan baan ka sii dhisan oo shirkadaha wax ku sii darsan oo muxuu aha meelo qaali ah sii degi oo inaad tidhahdo, taas sax maaha, sax maaha. Waxaa weye qofka noloshiisii baa la rabaa in isagana la badbaadiyo oo uu reer ka yeesho oo guri ka yeesho oo khaadim ka samaysto, uu noolaado, yakfi intaas, wixii kale oo dheeraada lama ogolo. Qaala Abu Bakr: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, ana nabiya sala allah alay wasalam, Abu Bakr Sidiiq bay ku dhacaysaa Abubakarkaas. Ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: man ittakhada kayra dalik, intaas loo qoondeeyey oo waa in isaga loo qoondeeyey oo loogu talagalay oo loo magacaabay, isaga iskuma qoraayo. Man ittakhada kayra dalik, intaa waxaanan qofkii yeesho qaata, fa huwa khaalun, waa qof khaa'in ah, aw saariqun, tuug weeyaan, tuug weeyaan, ma laha asaga. Baabun fii hadaaya alcumaal, cumaasha iyo dadka shaqada haya ee shaqooyinka loo dhiibtay hadiyada la siinayo. Mushaarkiisii baa la siiyaa, wuu qaataa, laakiin dadkii uu u khidmeynayey baa xoogow xoolaha u keenkeeni u keenkeeni oo magaciisaa iyo kursigaa uu ku fadhiyay iyo shaqooyin laga rabay iyo saa darteed baa xoolo lagu keenaya si wax u fududeeyo. Taas ma bannaan tahay? Waa maya wey, iyadana ma bannaana, ma bannaana inuu qaato. Xadaanaa Ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bin Camr bnu Sarx wabna Abi Khalafin, lafduhu yani lafdu lahu wey, lafdiga asagaa iska leh. Qaala akhbaranaa Sufyaan can Zuhri can Curwata ibni Zubayr can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam istacmala rajula, nin buu shaqo siiyey, min alasdi, reer Asdi ah, yuqaalu lahu la yidhahdo Ibnu Lutbiya la yidhaahdo. Qaala Ibnu Sarxin, isaga wuxuu yidhi Abu Daahir Ibnu Lutbiya ayuu yidhi. Cala sadaqati, sadaqadii baa shaqo loogu dhiibay oo madax looga dhigay sakadii soo aruurteedii. Fa jaa'a, ninkii baa yimid markuu shaqadii soo dhammeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa lakum, intana xoolaah idinkaa iska laho, waa shaqadaa ii dirteenoo xoolihii soo gura aad tidhahdeen, waa kan. Wa haadaa intana uhdiya lii, anaa lii soo hadiyeeyey, intana anigaa madaxnimadii iyo muxuu ahaa mansabkaygii ayaa laygu maamuusay oo si gaara hadiye ah ayaa la ii siiyey. Faqaama anabiyu sala allah alay wasalam, markaasuu nabiga kacay, cala mimbari, mimbarkii korkiisii u fuulay. Faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa caleyh, waa ammaanay. Arrintii bashaaci buu ka qaaday, mujtamaci oo dhan ayuu dhex dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa baalu lcaamili, qofka caamilka ee shaqaalaha xaalkiisa muxuu yahay? Nabcadhu, waa aan dirsanayno oo shaqo qaba aan dhahayno, Fayaji'u noo imaanayo, fayaquulu dhahaya riboodka markuu keenayo: haadaa lakum, intan idinkaa iskale, wahaadaa intana uhdiya lii, anaa lii hadiyeeyey. Warkaas ninka ku hadli muxuu yahay? Alaa hooyay, alaa jalasa, oo muxuu u fadhiisan waaye fii beyti ummihi, guriga hooyadii muxuu iskaga fadhin waaye? Oo abihi, ama aabihii gurigiisa muxuu u fadhin waaye? Fayandura, deena ha fiiriya, ayuhdaa lahu, bal in wax loo hadiyeeye am laa in kale eh. Guriga hooyadii, guriga aabihii muxuu fadhiisan waaye? Shaqada markii laga qaado cidda uu ku laabto, bal gurigiisa wax imaada oo wax u keena ha arko. Inta la daba didaayo waa magacii iyo mansabkii loo dhiibay wey. Mansabka wixii loogu keeno mushaarkiisa waxaanayn kuma laha. Waa inuu soo celiyo, khasnadii dowladda kusoo shubo oo u keeno oo yidhaahdo intanoo idil waxaa weeyaan dowladda waa iskale. Ee inuu kala qaado o yidhahdo intana aniga magacayga laigu siiyey, rag baa maaragtay igu maamuusay, igu casuumay, intana waa intiini inuu yidhaahdo lama ogolo. Weliba ninkan waxaa weeyaan waxbuuba kala caddeeyeyba, oo wuxuuba caddeeyey intii kale loo dhiibay buu sheegay. Kaan sheegaynin ka warran oo wixii o dhanba intuu xabaalo oo uu isxabaalo, waraaqo beenbeena intuu qoro, lisgareeyo, diyaariyo, hadhow riboodkiisaa ku gudbinayo. Waxaan jirin oo beena, waxaan jirin oo ribooda intuu qurxiyo, hagaajiyo, oo rag farsamo yaqaana oo xisaabta ku dheereeya intuu u yeedho, hadhow deena meel laga soo qabtaba la waayo. Marka tuugnimo mutakhasis bisariqa, tuugnimadii uu ku takhasusay ninka asaga. Laakiin Ilahay wax walba waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qof kale wuxuu ku leeyahay adduunyadan wuxuu cuno iyo wuxuu xidho bas uu ku leeyahay, iyo wuxuu saaxdo, wuxuu cuno, intaa wey. Wixii kale xisaab unbaa hadhay. Laa yatii axadun, nabiga alayh salaam digniin adag buu bixiyey. Marka wuxuu yihi: laa yatii axadun, qof yuunan imaanin oo minkum idinka inaga mida, bishayin yuuna qiyaamaha yuuna la imaanin, bishayin shay min dalika, xoolihii uu khiyaamaya, ilaa jaaa bihi yowma alqiyaama. Laa yatii axadun, qof lama imaado, minkum idinka mida, bishayin shay lama imaado, min dalika, quluulka iyo khiyaamadaasa oo ma qaato oo ilaa jaa bihi yowma alqiyama, maalinta qiyamo la imaanaya, qiyaamo la imaanaya. Yani qofkii xoolahaasi tasarufkaas la imaado, qiyaamuhu la imaan oo wax qarsoomi jirin, midqaala dara, quraanjo qadarkeeda qofka ka qarsoomaysa ma jirto. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Waa arkaya, banaankaa la soo dhigaya. Guluulka iyo khiyaamadana waxyaalaha waxay ka mid tahay kabaa'iru dunuubka. Waman yaqlul yaأti bima qalla yowma alqiyaama. In kaana baciiran, hadduu neef geela yahay wuxuu dhacay ee uu xaday qarsaday, wuu imaanaya neefkii, falahu ruqaa, isagoo u sugnaaday olol, yani neefkii oo ciyaya o dhawaaqaya geelaha, cida geela ruqaa la yidhahda. Aw baqarata, neef loo aho, falaha khuwaar, ayadana ciyaysa, waa cida looda khuwaar la dhahaa. Aw shaata, neef ari ah oo xaday oo taycaru ciyaysa. Marka miihaal wey, qof walba wuxuu xadaa laga hadlayaa. Gaari hadduu yahay isagoo xiimi waa kan, guri hadduu yahay gurigii waa kan, waa soo taagan yahay, waa la keenayaa. Uma rafaca yadayhi, markaasuu nabiga labada gacmood kor u taagay, xataa ra'ynaa, ilaan ka aragnay, cufrata ibdayh, labadiisa kelkelood nabiga caddidooda ilaan ka aragnay buu gacmaha kor u taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, war mayna gaarsiiyey? Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaarsiiyey? Allahuma hal ballaqtu, allahu ma gaarsiiyey? Riwaaya kale alaa hal ballaqtu, ayagana haabay dhe, waadna gaarsiisay. Balliq maa unzila ilayka, mayna gaarsiiyey? Haa, waadna gaarsiisay. Ilaahayow markhaati ka how buy, allahuma faashid. Arrintaasaa imaan doonta. Intaana goortaasa imaanin, qof walba waa inuu isnadiifiyo oo uu toobad keeno oo wixii xuquuqu lagu leeyahay iska celiyo oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyo xalaala ku kaaftoomo oo uun sun una cunin adduunyada intuu joogo sun ku noqoni, aakharana laisku ciqaabi doono, lagu ceeboobi doono Ilahay hortiisa subxana wa tacala. Baaban fii quluuli sadaqa, sadaqadii oo la khiyaamay, sakadii iyo xoolihii la soo aruurinay wey. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir can Muطarifin can Abi Ljahm can Abi Mascuud Alansaari qaala bacahanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa ii diray, saaciyan xaalaan ahay zaka gure. Saacigu waa saaci iyo waxaa weeyaan waa iyo jaabi iyo waa sucaadda dadka zakada soo aruuriya wey. Uma qaala wuxuu: indaliq, tag, Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow orod tagoo, laa ulfiyannaka, yaanan ku helin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, tajiyu adoo la imaaday, wa calaa dahrika, wixii oo dhabarkaada uu saaran yahay, baciiru, neef geeloo, min alibili, geela ka mida, min ibili sadaqa, geelii sakada ka mida, oo lahu uu sugnaaday. Haddana aamusi maayo ritigii neefkiie, ruqaun, qayli iyo dhawaaq iyo ci, qad qalaltahu, aad khayaantay, hala imaanin. Hadhow neefkaasoo kaa dulqayli deena Maxamedow waxii tar, Nabi Maxamedow waxii tar aad tiraahdo. Riwaayo kalaa ku dartay, anigana aan idhaahdaa waa inii gaadhsiiyey, waxbana inima qaban kara maanta, halka ayaan arrintu gaarin, hadda is ogow. Qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud, waa isku naxay, wuxuu yidhi: idan haddayba sidaa tahay oo arrintu halkaaba gaadhsiisan tahay, laa andaliqu, tegi mahayo oo saka aruurinba aadi mahayo.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: idan haddaadan aadaynin ood ka istaagtay, laa ukrihuka, ku khasbi maayo, anna ku khasbi maayo, ku kalaa istaagaya, laakiin laga tanaasuli maayo in wixii la khayaamo qiyaamaha uu imaan doono, laga tanaasuli maayo. Sidaasay sharcigu uu ku cad yahay. Halkaas sharciga uu taagan yahay la raba in loogu imaado oo wixii manhiyaad iyo munkaraada laga fogaado. Naftaadaba ha jeclaatee, wixii macruuf iyo wanaag iyo khayr ahna lala imaado, walow waa istiraahdiidba kuguma filla ama naftaadii hawadeedii ha ku been sheegteen. Xaqa inaad ku taagnaato ayaa loo baahan yahay. Qofkii wax isdabamariya, isdabamarkiisii wuu imaan doonaa, isdamaan doonaa, waxba ma qarsoomayo. Dii rasiidyo kale la samaysto oo dhowr rasiid dii la samaysto, ku beenbeena lagu shaqaysto, ku kalena lasoo hordhigo, waxaasoo dhan Ilahay waxba kama qarsoono. Waa arkaya, waa maqlaya, waa la socda, waa ogyahay. Meeshii yareeda mugdigaheedna waa la isgelinaya, su-aashuna way bilaaban doontaa. Saas weeyaan. Qofka haddii waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey uu ku kaaftoomi lahaa, asagana waa ku fayoobaan lahaayoo waa ku noolaan lahaa, mujtamacuna xoolahoodii way badbaadi lahaayeen. Dhaqaalahan ummaddu ay leedahay haddii sidii ahayd loogu maareyn lahaa, wax badan baa iska bedeli lahaa mujtamaca iyo muxuu ahaa xayaatadiisa iyo baahidiisa guud iyo midda gaarka intaba waxbaa iska bedeli lahaa. Dooyinka hagaagi lahaa, biyaha hagaagi lahaa, caafimaadka hagaagi lahaa. Marka markii lagaaga sheekeeyo waxa ka jira, waxa dhaqaalaha imaanaya iyo dhaqan xumada socota iyo nacasnimada meesha jirta iyo siduu qofka ehelkiisii iyo dadkiisii uuna maarata oga naxaynin, runtii qaraacan iyo xanuun badan ayaa dareemaysaa, xanuun badan baad dareemaysaa. Sidaasay tahayba haddana mujtamacuna mujtamac waaci ah oo baraarugsan unan ahayn, mujtamac munkarkii inkiri kara unan ahayn, mujtamac ka beri noqon kara xumaanta unan ahayn, mujtamac sidaasi iskaga maaratay iskala qabsaday. Man yahun yashulu lhawaana calayhi maa limayitin maa lijurxin limayitin ilaamun, waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Marka mujtamacaas fasaadsan bay dadkuna ka soo baxayaan, meel kale kamayna imaanin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii ma yalzamu alimaam, imaamka waxa ku laazimay oo min amri raciya, raciyadii uu madaxda u ahaa iyo shacabkiisii umuurtooda waxa khasabka ku ah laga rabo, waalxajabatu canhum, iska xijaabid uu iska xijaabo mujtamacii uu madaxda u ahaa ceebta iyo dembiga ka imaan doona aakhara markii la gaaro. Qaala xaddaana Sulaymaan bin Cabdiraxmaan adimishqi, akhbarana Yaxya bnu Xamza, qaala xadaanii ibna Abi Maryam ana Alqaasim bnu Mukhaymara akhbarahu ana Abaa Maryam Alasdi akhbarahu qaal, Abi Maryam wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan u galay calaa Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, amiiru lmu'miniin. Caasimadiisa markaa Dimishqi weeyaan, dhulkaasoo dhan buu madax ka yahay, ardu Shaam iyo ardu Alciraaq iyo ardu Alfaris iyo ardu Alxijaaz, dhulkaasoo dhan ilaa baxar wamaa wara albaxr iyo xukunkiisii gaaray, radia allahu canhu Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Intaasoo hadda madaxweyne oo labaatameeye madaxweyne hadda sheeganaya dhulkaas ayaga keligii markaa xukumaya. Marka wuxuu leeyahy waxaan u galay Mucaawiya bin Abi Sufyaan amiiru lmuminiin, 20 sano amiiru lmuminiin ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaawiya markuu ninkan usoo galay: maa ancamanaa bika abaa fulaan, ayuu yidhi, maa ancamanaa, maxaa naga nicmo badan, bika, sababtaana aan ku nicmownay, abaa fulaan, ya abaa fulaan, abaa fulaanow. Wuxuu ka ma aladii afraxanaa wa asraranaa, maxaa naga farax badan oo indhaha annaga ay kaga qabowsi badan yihiin maanta kulankaada iyo araggaada. Maanta aad baa nicmo iyo farax iyo suruur ayaan dareemaynaa. Qofkaad jeceshaasaa lagu dhahaa oo imaashihiisa iyo ziyaaradiisa iyo booqashadiisa aad ku farxayso ood fadhiga oga kacayso ood soo dhaweynayso ood leedahay maalin maanta maalin weyn bay ii tahay. Wuu soo dhaweeyey marka. Wahiya kelimatun, waa kelima taquuluha alcarabu, carab ay tidhaahdo, maa ancamanaa bika yaa abaa fulaan. Carab baa sidaa tirahda qofkay jeceshahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, xadiian xadiid samictuhu aan ka maqlay, samictuhu aan maqlay yaan ukhbiruka bihi, kuu sheegayaa buu yidhi. Ninka asagaa intaas la soo dhoweeyey, ninkii madaxda hadal ooga tur oo u mujaamilay oo u dhoolla caddee muuna gelin, warkiisu waa cad yahay. Ninkan wixii wax u ah madaxda waxaa weeyaan in loo naseexeeyo oo warkii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi xadiid aan nabiga ka maqlaan kuu sheegaya: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: man wallaahu allahu caza wajal, ninkuu Ilaahay u dhiibo mas-uuliyad shayan wax oo min amri lmuslimiin, muslimiinta umuurtooda ka mida, ninkuu Ilaahay madax ooga dhigo, faxtajaba, iska xijaaba dadkii, duuna xaajatihim, baahidoodii iyo xaajadoodii iska xijaaba, wa khallatihim wa faqrihim, intaba waa isku macno saddexdaas magacba, Asmaa'un mutaraadifa weeyaan limusamaa waaxid ayay ku wada dhacayaane. Dadkii faqrigoodii iyo baahidooda iyo duruuftooda o dhan ba dhagaha ka furaysta, albaaba iskaga xidha, ixtajaba Allahu canhu, Ilahay baa iska xijaabi doonaa duuna xaajatihi, xaajadiisa iyo wakhallatihi, baahidiisa iyo wa faqrihi, faqrigiisa ayuu Ilahay albaabaha ka xidhan doonaa. Qaala fajacala rajulan, saas xadiidkaasaa nabiga ka maqlay buui. Madax baa tahay, inta ku imaan karta hadday adkaato oo albaabihii iska adkayso oo madax ciidan ka horgeysa dadkii, dadkiina ay baahan yihiin si ay kugu imaadaanna aysan jirin, adigana aad iska dhiga tirto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala xaajadaada iyo baahidaada iyo duruuftaada oo dhan ba iska xijaabaya. Ilaahayna waa hani, innaguna fuqaraa nahay, ninka madaxda faqiir wey. Ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu alghaniy, hani wey Ilahay. Qaala wuxuu yidhi marka, muxuu sameeyey Mucaawiye madaxweynihii? Muxuu sameeyey? Fajacala rajulan, nin buu yeelay calaa xawaa'iji innaas, dadka danahoodii ayuu nin mas-uul oga dhigay. Wuxuuba magacaabayba xafiis cusub ku saabsan dadka baahidooda in loo soo gudbiyo, fuqarada, masaakiinta, aytaamta, araamisha, dadka duruufaysan, dadka mardaa ee jiran, xaajada dadka dad u keena ayuu qorayba oo yidhi idinku shaqadiina waxaa weeye baahida dadka ii keena, baahida dadka ii keena. Markaasaa ribood loo soo gudbinaya oo lagu dul akrinaya. Dad waxay ahayd Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala iyo daar alaakhira. Xadaثana Salamatu bnu Shabiib qaala akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashidin can Hamaam bni Munabihin qaal hada xadiidkani ma xadaana bihi Abu Hurayra wey. Silsilatu Hamaam can Abi Hurayra la yihahdaa, saxiifo wey, saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra sidaasuu ku wariya. Muslim buu in badan isticmaalaa. Hada ma xadaana bihi Abu Hurayrata can rasuuli illahi fadakara axaadiia minha. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: maa uutiitukum min shay, anigu shay inina imaan mahayo, inama siinayo, wamaa amnacakumuuhu, inimana diidi karo. In ana maa ana, anigu ma ihi ilaa khaasinun un baan ahay dhaqaalahaye, adacu waxaan dejinayaa dhaqaalaha xaytu umirtu, meeshii la amro. Amarka Ilahay baan ku soconayaa. Dhaqaalahan asagaa ummaddaa iskale, sidai loo kala leeyahayna Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Aniga marka qofna wax ma siin karo, qofna uma diidi karo. Ilahay baan ka shidaal qaadan amarkiisa, meeshii ku bixi un baan ku bixinaya. Xadiidkii kale fi saxiixa waa kii ahaa ana alqaasim wallahu mucdi, ana alqaasim wallahu mucdi, anigu qaybiyaan ahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bixinaya oo meeshaa ku bixi, meeshaa ku bixi. Hadday noqoto zakadii waa la sheegay, yaa iskale, yaa laga qaaday, yaase lagu sarfin oo la siin. Haniimadii waa la sheegay, faygii waa la sheegay, miiraadkii dhaxalka Ilaahay baa sheegay oo caddeeyey. Marka intuu Ilaahay ku bixiyay meeshii loogu talagalay iyo danihii kale guud ee caamka ahaa ee laga hadlay, in badan laga hadlay, shareecadu ay ka hadashay, aytaamtii baa laga hadlay. Xadaana Nufayliyu Cabdullahi bnu Moxamed Nufayli qaala akhbarana Moxamed bnu Salamata can Moxamed bn Isxaaq ibn Yasaar can Moxamed bn Camr bn Caطaa can Malik bn Aws bn Alxadathaan qaala wuxuu yidhi dakara Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu sheegay yowman maalin alfaya, fayga, xoolaha fayga la yidhaahdo ee muslimiinta gacantooda soo gala ee gaaladuna dagaal la'aan laga qaado oo laga helo ay ka cararaan, ee fay la yidhaahdaa. Faygaasuu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi maa ana biaxaqa, ma ana anigu mi ihi buu yidhi biaxaqa mid u xaqnimo badan bi hada alfay, faygan asagaa minkum idinka inagama xaqnimo badni, inagama xigo, inagama xaqnimo badni, oo madax baan ahay oo anaa u mudan iyo anaa ma jirto. Wamaa axadun, axad ma jiro oo mina annaga naga mida biaxaqa oga xaqnimo badan bihi faygan min axadin qof kale, dadka kalena nin ninka kale oga xaqnimo badan ma jirto, ilaa anaa annaga buu yidhi haddaan nahay muhaajiriin iyo saabiqiintii calaa manaasilina, manaasishaanadii iyo martabadaanadii un baan ku dul yaan saarana. Ilaa annaa anagu calaa manaasilina, manaasishaanadii min kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa xaggiisa, manaasishii iyo boosaskii xagga magacii kitaabka Ilahayna nooga caddeeyey, boosaskaasaan ku sugannahay oo Ilaahayba wuxuu noo qoray oo noo qadaray oo mansiladuna dejiyey, mansiladaasaan yaan taagannahay ee wax annaga aan iska samaysanayna maaha. Manaasil buu Ilahayna siiyey lilfuqaraai almuhaajiriin markii la yidhaha waan soo gallay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waan soo gallay. Wa qasama iyo wa qasmi rasuulihi, iyo qaybintii nabiga calayhi salaam uu qaybiyey, qaybtii uu qaybiyey ee uu saxaabadiisa u kala qaybin jiray wax, taas manaasishaasi nina nooma diidi karo. Faarajulu ninkii iyo waqidamuhu horrayntiisa yaa la fiirin, ninka iyo horraynta uu islaamka ku horreeyey. Waarajulu ninkii iyo wa balaa'uhu iyo muxuu ahaa kayfa ablaa balaa'an xasanan fii nashri hada diin waljihaad fii sabiili illah, shajaacada iyo geesinimadiisii, halyeynimadiisii, halgankiisii ayaa loola jeedaa wa balaa'uhu.
Warajulu ninkii iyo waxaa la fiirin wa ciyaalahu, carruurtiisi, oo nin carruur leh oo xaas leh iyo nin dhallinyaraa isku si ma aha, ayadana taana shareecada way fiirisay. Warajulu ninkii iyo waxaajatuhu, baahidiisii, qof xaaje iyo duruuf ay haysato ka maradin, jiro oo kale, iyo qof iska caafimaadsan, ayaguna isku duruuf ma aha. Shareecadu waxyaalahaas oo dhan bay fiirisay. Saasaa lagu kala duduwanaan karaa mooyeene, mujarad anaa meeshan mas-uulka iyo anaa haya lagu xaqnimo badnaan mahayo, xoolahan lagu mudan mahayo, dad kale looga mudan mahayo. Saas yiri Cumar radia allahu canhu ardaa. Shareecadu marka waa caddahay, iyo maaraynta maalka iyo dhaqaalaha ay maaraysay aad bay u caddahay, aadna aadna maaratay way uga taxadartay. Waxayba ka mid tahay amwaashu, waxay ka mid tahay daruuriyaat alkhamsa fi lislaam. Addaruuriyaat alkhams waxa la yidhaahdo, maqaasida shareeca shanta shay ay ku aruurto, waxaa ka mid a maalka ka mid a, oo aad loo ilaaliyo, weliba asaga laba jiha laga dhowro, oo meesha laga keenaayo ee masaadirta ee laga kasbaayo iyo meesha lagu bixinaayo, labadaba shareecadu labadaba way ka hadashay. Min ayna akhadtahu wa min ayna anfaqtahu wey wa ilaa ayna anfaqtahu. Baabu fii qasbi lfay, fayga qaybintiisii buu ku saabsan yahay. Faygu waa wax muslimiintu ay ka helaan amwaasha gaalada min hayri xarbi walaa jihaad, dagaal la'aan. Xadadanaa Haaruun bnu Zayd ibn Abi Zarqa qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Sacdin can Zayd ibni Aslam Alcadawi ana Cabdallaahi bni Cumar radia allaahu canhuma dakhala calaa Mucaawiya. Mucaawiya bin Abi Sufyaan amiiru lmuminiin buu u galay, oo asagu 20 sana saa sheegnay amiir buu ahaa. 20-ka ka horraysana wuxuu ahaa wilaayada gobolka Shaam oo dhan buu u weynaa. 40 sanuu ninkaasi madax ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saxaabiyun jaliil min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wey. Qaraabadii nabiga weeyaan, oo gabadhii nabigu qabay Umu Xabiiba bintu Sufyaan bay walaalo ahaayeen. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam seedigii wey, waana kaatibulwaxyi, ninkii waxyiga qori jiray Qur-aanka, ninkii waxyiga iyo Qur-aanka loo aaminay qoridiisa. Ninkaa asagaa ammaan weyn buu leeyahay. Wuxuuna ka mid yahay ragga shiicada, nimanka shiicada ee raafidada ah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga si gaara ay wax ooga sheegaan ee u caayaan u afxumeeyaan. Maa daruu ilaa calaa anfusihim, naftooda unbay dhibeen. Ninkii Mucaawiya wax ka sheegay waxba muuna yeelina, asagaa isdhibay, asagaa ka leexday dariiqi ahlilxaqi wa dariiqi ahlisalafi, asagaa ka leexday. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar markuu u galay Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: xaajatuka, dantaada maxay tahay u socotay, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo kunyat Cabdullahi bin Cumar? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: cadaa'u lmuxarariin, yani xaajatii cadaa'u lmuxarariin, nimankii la xoreeyey, dadkii la xoreeyey cadiyadoodii iyo mushaarkoodii ayaa rabaa inaad siiso oon u socdaa ka hadlaya. Dadkii maaragtay addoommaha ahaa ee la xoreeyey, ee marka horena nin gacantiis ku jiray oo sayid u ahaa, markii la yidhi wakaasoo xor baa tihiin la yidhina, dee wax maaragtay ehela iyo wax garaba iyo waxay ku tiirsan yihiin midna aan lahayn, dowladdaa laga rabaa dadka inay kasri muxuu ahaa jabrul kusuur ay ku samayso oo xaaladoodii iyo niyadjabkooda ay kabto oo dhaqaalo siiso, u heeliso. Kii maaragtay mukaatabka ahaa ee sayidkii lahaa uu yidhi intaa haddaad keento xor baa tahayna, in la xoreeyaa la rabaa oo la kaalmeeyo. Cadaa'u lmuxarariin baa u socdaa buu. Fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay, awala maa jaa'ahu shay, marka u horraysa wax u yimaado xoolaha, badaa wuxuu ku bilaabi jiray bilmuxarariin, dadka noocaasa oo inta badan aan carab ahayn oo dad kale ahaayo siyaalo badan ku yimid ama dagaal ama addoonnimo soo wareegtay ku soo galay, kadibna la xoreeyey, mujtamaca ku dhex nool, dadka in maaragtay dowladdu ay ogaato ay la socoto. Xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi akhbaranaa Ciisa akhbaranaa ibn Abi Diibin can Alqaasim bni Cabaasin can Cabdillahi bni Dinaarin can Curwa can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam uutiya, waxaa loo keenay nabiga bidabyatin qandi, fiiha dhexdeedu uu yahay kharzun, kharzu jawhar. Dabyadoo wax ohdi oo jiraab ahoo wax lagu rito wey, qandigii iyo waxaa tidhahdaba ayaa yaa loo keenay. Waxaa ku jira kharz, kharsigu waa jawhar laakiin manduum ah, taxan oo sida kuushi oo kale ah. Faqasamaha wuxuu u qeybiyey jawhartii lilxurati, islaantii xorteedii, walamati, tii addoonteed ayuu u qaybiyey nabiga calayh salaam, leanna iyagaa inta badan kuusha iyo howlahaas ayaa iskale. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana abi, aabbahayna wuxuu ahaan jiray Abubakar radi allahu canhu, yaqsimu kii qaybiya lilxuri waalcabdi buu u qaybin jiray fayga. Fayga guud baa laga hadlaaya, kharsiga ooma noqonayo. Siduu nabiga ugu qaybin jiray calayhi salaam wixii haweenka khuseeya, raggana waa la siin karaa iyaguna, ama ha gataana ama qof ha sii siiyaano. Faygii guud ahaanna waa siin jiray lilxuri waalcabdi sida lilxurati waalamati loo siin jiro kale. Xadaana Saciid bnu Mansuur qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak xaa Waxadaana ibn Musafa qaala xadaana Abulmuqiira jamiican can Safwaan bni Camr can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayl can abiihi can Cawf ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu aha idaa ataahu lfayu, markuu fayga u imaado, xoolahaasi ay gaaladu ka baqdaan ee ka cararaan ee aan dagaal la'aan muslimiinta gacanta usoo galo, faygu min faa baa laga kee oo rujuuc weeyaane, asalkiisa asa muslimiinta umaalaha ilah u soo celiyeye. Kaana idaa ataahu alfayu qasamahu fii yowmihi, isla maalintaasuu nabigu qaybin jiray. Xoolaha ummadduba hadday u baahan tahay in la hayo oo la meermeeriyo ma aha, markaasba waa qaybin jiray. Fa acdaa wuxuu siin jiray nabigu alaahila, midka ehelka iyo xaaska iska loo reer kale, xadayna laba nasiib buu siin jiray, laba sahmi ayuu siin jiray, laba qori. Wa acda alcazaba aw alaczaba, midka maaragta doobka ah ama bajaraha la yidhaahdana xadan, hal qori buu siin jiray, sahmi. Zaada Ibnu Musafa wuxuu ziyaadiyey faduciina ayuu yidhi. Cawf binu Maalik baa dhahaya min riwaayati Ibnu Musafa, sheekhu Abu Daawuud ayaa wuxuu ku daray faduciina, waana noo yeeray, dadkii baa loo yeeraya, qof qof baa loogu yeeri. Wa kuntum waxaan ahaa buu yidhi udcaa kii la ii yeero qabla Camaar, Camaar binu Yaasir intaan loo yeerin anaa lii yeeri jiray buu oo xaasilaydii ku jiraa. Fa duciitu, waa la ii yeeray, fa acdaanii xadayn, markaasuu laba qori ii siiyey, laba sahmi. Wa kaana lii ahlu, reer baana lahaa oo saasaa ku yeeshay. Uma duciya bacdii, gadaashay waxaa loo yeeray Camaar ibnu Yaasir, fa ucdiya, waxaa la siiyey xadan waaxida, hal nasiib baa la siiyey. Limaada? Liannahu aczab ayuu ahaa. Taasi marka qaacidadii saas ku soconaysaa. Baabu fii arsaaqi duriya, duriyada arsaaqdooda. Yacni duriyada waxaa loo wadaa alcaala, adayaac. Hadduu qof dhinto oo carruur ka tago dayacmaaya risqigooda iyo masruufkooda iyo biilkooda, haddayna meel la saarayna xoola ayna lahayn, markaasi dowladdii baa iskale oo istaagaysa u noqonaysa hawshaasi kafaalat laytaam. Xadaana Moxamed bnu Kaiir qaala akhbarana Sufyaan can Jacfar can abiihi Jacfar bn Muxamed weeyaane, Jacfar Saadiq, can abiihi Maxamed Albaaqir can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda ana wlaa bilmu'miniin, ay aqrab, anaa u dhow mu'miniinta min anfusihim, naftooda oga dhow oo adduunya aakharaba. Labadaba Nabi Maxamed baa inooga dhow sala allah alay wasalam nafteenna, maslaxadeenna iyo danteenna. Haddii noqotay adduunyada sidaan ku noolaan lahayn ama nolosheenna iyo xayaatadeena iyo markuu joogay calayhi salaam oo uu gacanta wax ku hayay, iyo aakhara markii la gaaraba sala allahu alay wasalam wixii lagu heli lahaa jannada, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana hidaayada iyo sababta ku helay tawfiiqda ee muxuu aha hidaayat albayaan wa tawfiiqdan iyo irshaad muxuu ah iyo muxuu aha waafajintan Allah iska leh. Ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Man taraka maala, ninkii xoole ka taga intuu dhinto, faliahlihi, xoolaha ehelkiisaa iska leh, ehlu faradkii, casabadii, dawil arxam, kuwaasaa dhexli, shaqo kuma lihin annaga. Waman taraka dayna, ninkii dayn ka tagase aw dayaacan, carruur dayacmaayo, fa ilaya dayntii, fa ilaya wa calaya. Ilayada waxay u celinaysaa carruurta, anigaa lii soo celinayaa oo kafaalo qaadi. Wa calaya, korkeyga waxaa ahday dayntii baad u celinaysaa, wa calayana, dayntana korkaanagay ahaato, anaa ka bixinayna wax ka bixiya haddii la waayey. Oo intaana xoolaha iyo muxuu ahaa khasnada muslimiinta iyo dowladda ayna dhaqaalo badan soo gelin, nabiga calayhi salaam wuxuu dhihi jiray qofkii deyn ku dhinta oo wax ka bixiyo la waayo, idinka ku tukada buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni xoolo laga bixiy haddii la waayo. Markaasaa dadka qaar dhihi jiray annagaa u aruurinayno ka bixinayn si aan deymaha dadku ay u fududaysanin. Markii dambe dhaqaalo la helayna wuxuu yidhi de qofkan waxbaba haysanin annagaa ka bixinayn sala allahu aleyh waali wasalam. Masaalixda caamka xoolaha lagu bixinayo fayga ah ayuu ka mid yahay. Xadaana Xafs bnu Cumar akhbarana Shucba can Cadiy bni Thaabit can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci mawla Caza can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi man taraka maala, ninkii xoolo ka taga, faliwarahatihi, warahadiisaa iskale maalka, dowlad shaqo kuma laha, dadkiisa umaa dhaxli. Waman taraka, ninkii ka taga kallan, culays, iqalka kalli la yidhaahdaa, culayskaas ama dayn bay noqonaysaa ama awlaad iyo carruur aan waxba loo haynin, fa ilaynaa, annaga xaggaana naloo soo celinaya, annagaa hawshaa u qumayna, nasruhum mu'aanatuhum, annagaa u qumayna. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Shaybani Abu Cabdillaahi Shaybani qaala akhbarana Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani can Macmarin ibn Rashid Alasdi can Izuhriyi Moxamed bn Muslim bn Cubaydillahi bn Shihaab Azuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam kaana yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray ana wlaa bikulli mu'minin, mu'min kasta anaa u owleysan, min nafsihi oga owleysan. Fa ayumaa rajulin, ninkii maata dhintay wa taraka daynan, dayn ka taga, fa ilay, xaggaygaa loo soo celinaya. Waman taraka maalan faliwarahatihi, warahadiisaa iskale. Baabun wuxuu ku saabsan yahay mataa yufradu lirajuli, Ninka goormaa loo goynayaa catiyo iyo munshaar fi lmuqaatilati, fii jumlati almuqaatila, ciidankaa dagaalamaya ee qoran ee dowladda u qoran, goormaa lagu darayaa? Da'dee qofka muxuu aha carruurta la shaqaalayn karaa oo ciidan laga dhigi karaa wey macnaha, oo uu yeelanayaa risqiga diiwaanulmurtasiqa uu ku darmanaya iyo munshaarka dadka ciidanka ee diiwaanka ku jira dagaalka loo ogolaanaya inuu galo. Da'da muslimiinta ama islaamka uu sameeyey ayaa laga hadlaya. Wixii intaa ka yarra carruur weeyaa la leeyahayoo ma ogolo shareecadu. Gaaladu qawaaniin bay leeyihiin, qaanuunka caalamiga iyo muxuu ahaa alqaanuun dawli ma ogolo carruur in la shaqaaleeyo ama carruur maarata in ciidan laga dhigto markay leeyihiin. Ayagu waa mafhuumkooda qaarkaa ee muxuu aha qawaaniintooda wadciga ay samaysteen wey. Innaga laakiin qaanuunkeena sharciga iyo diiniga waa kan da'da sharciga noo sheegaya. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya akhbarana Cubaydullahi akhbaranii Naafic can ibni Cumar ana nabiya sala allah alay wasalam, nabiga yaa curidahu loo bandhigay Ibnu Cumar yowma Uxud, maalintii Uxud baa loo bandhigay ciidankii nabiga calayhi salaam loo bandhigayey ee dagaalka isku diyaarinayey ee nabigana calayhi salaatu wasalaam bandhigaas ayuu saa u fiirinayaa ninkii marka ama naafaa ama carruuroo yar ama asxaabulacdaala ayaa laga saaraya safka. Marka Ibnu Cumar baa safkii soo galay, wa huwa ibnu 14, 14 jir isagoo ah. Falam yujizhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ooma ogolaanin oo ma gudbinin inuu ciidanka ku darmado. Ijaazadii iyo qaniime muxuu ahaa risqigii iyo munshaarkiina nabiga calayh salam ooma ogolaanin. Wa curidahu haddana waa loo bandhigay yowma alkhandaq, maalintii dhufayska ee qaswat alaxzaab ayuu haddana iskeenay, wahuwa ibnu 15, asagoo 15 jir sanatan min sana, fa ajaazahu, waa u ogolaaday. Ajaaza waa abaalmariye oo wuxuu ku daray dadkii munshaarka la siinaayey, waana gudbiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi muqaatiliinta in lagu daro oo uu ku jira ayaa rabaa. 15-ka marka waxay noqotay da'da faasilada qofka yar iyo qofka weyn udhexaysa, 15 jir wey. 15 hadduu gaaro waxa weeyaan ciidanku waa noqon karaa, laakina mukalaf weeyaan, qaangaar wey, waa qaangaar mukalaf ah. Shaqadaa marka waxa weeyaan uu qaban karo ayaa loo dhiibaya. Walidaalika xadiidkaas markii loo sheegay Cumar bin Cabdilcasiis, wilaayaadkii iyo gobolladii oo dhan dadkii madaxda ka ahaa wuu u diray inuu qof allaala qofkii 15 sano gaaro in munshaar loo qoro. 15 jir qofkii gaara waa ka baxay umuurtii muxuu ahaa caruurnimadii iyo wilaayadii waalidkii uu ku hoos jiray iyo waa ka baxaye munshaara loo qoro. Munshaar haddii loo qorana waxaa weeye calayhi waajibaat, isagana waajibaat baa lagu leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii karaahiyati aliftiraad, iftiraadka iyo in la qaato mafhuumka iyo maqduuca iyo cadiyada magacaaban iyo munshaarka karaahiyo weeye fii aakhiri zamaan. Aakhiru zamaan markii la gaaro oo munshaarku diintaadii ay dhaawacayso, diintaadii uu dhaawacayo, markaa iyadaa in la qaato munshaarka ma bannaano. Taas ka wada. Xadaanaa ibn Abilxawaari qaala akhbaranaa Sulaym bnu Mudayr, shaykhun min ahli waadi lqura ayuu ahaaye. Qaala xadaanii abii Mudayrun ahaa annahu kharaja, waa baxay Mudayr, xaajan isagoo xajinaya, xataa idaa kaana bisuwayda, Suwaydaa meesha la yidhaahdo oo Madiine xagga Shaam ka xigta marka uu joogo, idaa ana birajulin, isagii baa hadalka iltifaadaya oo ninka laga sheekeynaya Mudayra weeye. Idaa ana waxaabaa arkay buu yidhi birajulin, nin ayaaman la kulmay, ninkaasoo qad jaa'a yimid, kaannahu yadlubu, aad moodo inuu raadinayo dawaa'an daawo oo amase xudxudan, xudxud uu raadinayo, xodxud ayuu raadinaya. Waa daawo boogaha iyo nabarada iyo la marmariyo iyo xudxud la dhahaa oo acshaabta ah. Marka xudxud geed xoday la yihahdo mataqaanaa xoday oka karasaar xudxud baa la dhahaa. Dawaan oo xudxudan ayuu markaasi raadinayaa. Wa qaala hadda maliya xodxodkii waa xodaygii wey maliya. Ayib, oo xudxudan geedka asaga xudxudka la yidhaahdo. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi akhbir, waxaasuu raadinaya, daawuu raadinayay marka, laakiin wuxuu keenay faa'iide kale ninkii asaga ahaa meeshaas lagula kulmay. Gadaal buu ka sheegi doonaayo ninka la yidhaahdo wuxuu dhihi doonaa Zawaa'id buu dhihi doonaa saaxib rasuulillah, ninka asaga hadda rajul uu ku yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi akhbaranii man samica rasuula Allah, waxaa ii warramay man baa ii warramay samica maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaac, nabiga ka maqlay, wa huwa nabiga oo yacidu naas dadka wacdinaya oo wayaamuruhum amraaya oo wayanhaahum wax ka reebaya, awaamirtiina uu sheegaya, nawaahidii iyo xaaraamtiina waa ka reebay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam yaa ayuha annaasu dadow, khuduu lcataa'a, cadiyada iyo munshaarada dowladda ay bixinaysa iyo waxaas qaata, maa kaana cadaan, intuu cadda yahay, Intuu siismo yahay oo qofkaa shaqadiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo wixii waajibka ahaa ee Ilaahay xaggiisa u waajibiyey inta ay tahay siisma xag Allah lilahi, Ilahay dartii, oo qofka wax kale ujeedo kale aan laga lahayn, qarad oo min aqraadi dunyawiya ayna ku jirin siismadaasi la siinayo. Fa idaa tajaaxafat, markay doodo, tanaasacad way tajaaxafadu, Qurayshun Quraysh cala almulki, markay mulkiga ku doodo Quraysh oo ayagii ay isqabtaan oo nin walbaba uu yidhahdo hebel soo jiido oo shacabkii maarata lakala qaadqaato, wa kaana uu noqdo can diinin, kaana cadiyadii iyo siismadii cadihii uu noqdo can diinin, can diini axadikum, axadkiin diintiisii wax dhaawacaya ay noqoto, fadacuuhu, ka taga cadihii, ka taga. Meel isku haysta hadday tahay oo hebel iga celi, haddii kale waan kaa goynaya, ama hebel iska celi, ama kada waxee arrimaha noocaas oo kale ay noqoto, dee fadacuuhu, ka taga. Markaas waxay noqotay wax diintaada ka go-an bay noqoto, sharaftaadii, karaamadaadii dhaawacaysay noqotay iyo diintaadii, diintaada ku khamaari wey macnaha. Qaala Abu Daawuud: rawahu Ibn Mubaarak can Moxamed bin Yasaar can Sulaym Mutayr, daciif wey xadiid. Qaala xadaana Hishaam bnu Camaar qaala akhbarana Sulaym bn Mutayrin min ahli Waadi Qura can abihi anahu xadaa qaala: samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlay, fii xajati wadaac, amara annaasa buu amray, wanahaahum, waa ka reebay. Nahyi iyo amar diintu shareecadu labadaasay ku socotaa, awaamir iyo nawaahi, takaaliif sharciya marka laga hadlayo. Uma qaala wuxuu yihi: Allahuma allow, hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiye? Ilaahu ma gaarsiiyey dadkii muu sheegay? Qaaluu, saxaabadii baa waxay yidhi: Allahuma nacam, ha, waadna gaarsiisay. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa tajaaxafat Quraysh, Quraysh hadday doodo, cala almulki ay ku doodo madaxnimada, fii maa baynaha dhexdeeda, waxaadal cadaa'u, cadiyadii iyo siismadii iyo wixii mushaaraha u laabto, oo kaana rushwan, rishwo iyo laaluush iyo hongo ay noqoto, fadacuuhu, ka taga, ha qaadanine. Faqiila waxaa lihi: man haada? War ninkan waa ke? Qaalu waxay dhi: hada Duu Zawaa'id, Duu Zawaa'id ninka dhihi jira, Duu Zawaa'id Aljuhani, saaxibu rasuulillahi wey sala allah alay wasalam, rajulkii la sheegaya. Baabun fii tadwiini alcadaa, cadaha iyo siismada muushaarka dadka shaqaalaha la siiyo in la tadwiiniyo, shay mudawanah oo maktuub oo musajala in la qoro. Shaqaalahan shaqeeya waa inay qoran yihiin oo la ogaado inta qoran iyo shaqada ay qabtaan, lagu mutaabaceeyo, kadib deena shaqadoodii ay wax ku helaan. Saasaa la rabaa oo wax iska fawda ayna noqonin. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Ibraahim yacni bni Sacdin qaala akhbarana ibn Shihaabin can Cabdillahi bni Kacb bni Malik Alansaari ana jeysha min alansaar, jeysh ansaar ka mid ah, ansaaru rasuulilah, kaanuu biardi Faris, dhulkaa Faris ayay ahaayeen joogeen oo dagaalkii baa ka socda Faris, maca waa xilligii Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu la furtay, maca amiirihim, ciidankaas amiirkoodii bayna la socdaan. Wa kaana Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu ah radia allahu canhu, yucqibu ljuyuusha, ciidamada kii isku cirbiyo oo isku badbedela, fii kulli caamin, sanad walba. Sanadba ciidan furinta la geenayaa. Sanadkaa markay joogaan de reer iyo dad bay ka imaadeen, nasashada way u baahan yihiin, kuwo kale intii meesha la geeya lasoo bedelaya, waa lasbedeli, yucaqib waa saas. Fashaqala canhum, waa ka mashquulay Cumaru, sanad sanadihii kamiduu ka mashquulay xilligii la kala wareejin lahaa, dad ciidankii kale lagu wareejin lahaa muuna keenin, waa ka mashquulay. Falamaa mara, sababtuu u mashquulay marka tadwiinkaasaa dhici karta inay tahay oo howlahaas, lianna Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa awala man dawana dawaawiin, ninkii u horreeyey ee nidaamka iyo sistamka qoritaanka iyo in la qoro shaqaalaha ninkii bilaabay buu ahaa Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Marka muddadii baa la gaaray, Cumarna waa ka mashquulay. Falamaa mara, markuu maray, alajalu, ajashii iyo muddadii markay dhaaftay oo tagtay, wax u soo socdana ay waayeen kuwii furinta ku jiray, hafala ahlu daalika thaqr, thaqrigaas iyo muxuuha furintaas. Thaqriga waa safka u horreeya ee gaalada laga fiirinayo, dhuuntooda la taagan yahay. Waxaa iska soo laabtay, iska soo gadoomay oo soo insixaabay ahlu dalika thaqr. Waana meeshana waa dagaal, xaalad dagaal baa lagu jiraa, ciidankuna inuu furinta soo banneeyo khatar bay keentaa markaas. Fashtadda calayhim, Cumar baa ku adkaaday waxa ay sameeyeen raggaas ka soo insixaabay amar la'aan. Wa tawaacadahum, weliba waa u goodiyey. Wahum ayaguna asxaabu rasuulillahi wey, waa saxaabadii nabiga calayhi salaam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Cumaru, Cumarow, hanoo goodinin, innaka adiguba qafalta cannaa, waadna halmaantay, wa taragta, waxaad ka tagtay, fiina dhexdaanada, alladii arrinkii amara bihi uu amray rasuulullah, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna amri jiray oo min acqaabi bacdi alghazyati, ciidanka duulaaya barhkood in cidhbiyo bacda marka kale lagu cidhbiyo ah, in isku bedelo ciidanka. Arrintii nabiga calayhi salaam xilligiisa uuna amri jiray, samayn jiray ayaa ka tagtay. Eed annaga malihine. Taragta fiina, waxaad nooga tagtay dhexdaanada, aladii amara bihi rasuulullah, wuxuu nabiga amri jiray calayhi salaam oo ah min acqaabi bacdi alghaziyati, gusaaddaa duulaaya ciidankaasi Barhkood in lagu cirbiyo bacda marka kale oo la isku babedelo oo laisnasiiyo oo ninkii reer laa reerkiisa ku laabto, tanaad xogoo ka gaabisay. Xadaanaa Maxmuud bnu Khaalid qaala akhbaranaa Maxamed bnu Caa'idin qaala akhbarana Alwaliid akhbaranaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaanii, wuu ii warramay, fii ma xadaahu, wixii uu warramay wax ka mida, ibnun licadiy bni Cadiy Ilkindi. Xadaanii fima xadaahu ibnun, yani wixii uu u warramayay wax ka mida, ibnun baa warramaya licadiy bni Cadiy Ilkindi uu warramay, ana Cumar bn Cabdilcasiis, yani marshuu dhihi akhbaranaa Ciisa bnu Yunus xadaanii ibnun licadiyin uu dhihi lahaa, ayaa wuxuu yihi xadaanii fii ma xadaa, wuxuu sheegay wax ka mida ibnun licadiy, waxyaalo badan uu sheegay wax ka mida ibnun baa sheegay licadiy bni Cadiy Alkindi. Waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah ana Cumar bna Cabdilcasiis, Cumar bn Cabdilcasiis kataba, wuxuu qoray ana man sa'ala, qofkii weydiiya, can mawaadici ilfay, xoolaha fayga ee muslimiinta gacantooda soo galay ee soo noqday, gaalada ka soo noqda, meelaha iyo mawaadiicda la dhigaayo qofkii i weydiiya oo xaggee lagu bixin i yidhaahdaa, fahuwa meesha lagu bixinaya maa xakama fiihi Cumaru. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu xukumay weeyaan oo meesha Cumar uu ku xukumay ee uu ku bixin jiray ee u arkaayey xoolaha fayga in lagu bixiyo radia allahu canhu unbaan ku bixinaynaa. Fa ra'aahu lmu'minuun, mu'miniintuna ay arkeen xukunkaa Cumar cadlan, ay u arkeen cadaalad, muwaafiqan, waafaqaysa liqowli nabiyi, hadalkii nabiga calayhi salaam uu yidhi: jacala allaahu alxaqa, ilaahay xaqa wuxuu geliyey calaa lisaani Cumara, Cumar carabkiisa iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Marka Cumar xukunkiisii oo ummadduna cadaalad ay u arkeen, weliba ay arkeen wuxuu Cumar xukumo inay waafaqsan tahay hadalkii nabiga uu sii sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu geliyey carabka Cumar iyo qalbigiisa, oo wuxuu Cumar radia allahu canhu ijtihaado oo uu sameeyo waa wax xaqaho muwaafaqun lilxaqi, xaqa waafaqsan. Farada alacdiyata lilmuslimiin. Waa ka marka Cumar wuxuu xukumay dadkuna cadaalad u arkeen una arkeen hadalkii nabiga ee ahaa inuu Ilahay xaqa carabkiisa iyo qalbigiisa geliyay inuu waafaqsan yahay. Waatan farada alacdiya, acdiyadii iyo siismooyinkii iyo mushaaraadkii wuxuu u qadaray oo u qoondeeyey, u qadciye, u gooyey lilmuslimiin, muslimiinta kuwa iyagu waa mushaar baa la siinaya. Wa caqada liahli aladyaan, kuwa gaalada ay diimaha kale haystayna wuxuu caqdi iyo heshiis kula galay dimatan, cahdi iyo ballan buu la galay, caqdi ahlu dimma, bimaa bisababi maa ayaa caqdigaasi lagula galay inay ammaan kula noolaadaan muslimiinta, bimaa bisababi maa shay sababtii maaga oo furida calayhim lagu farad yeelayoo min aljizyati, jizya, jizyadaasi ay bixinayaan ayay dimiyiin ku noqonayaan oo caqdigaas lagula geli oo ayagana maal iyo cirdi iyo waxoo dhanba lagu ilaalinaya. Lam yadrib fiiha bikhumus, xoolaha asaga ee fayga ah ama jizyada ahna khumus muuna saarin oo khumus shan meeloodoo meel intii la dhaho sida qaniimadii, walaa maqnam, maqnamna kamuuna dhigin qaniimo oo la qaybsanayo dadka loo qaybinayo, ee masaalixda caamka iyo meesha loo arko ayaa lagu bixinaya. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiya akhbarana Maxamed bnu Isxaaq Almadani can Makxuul Shaami can Qudayf bn Alxaarithi can Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu Jundub bnu Junaada qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlo yaquulu leh: in Allaha tacaala, ilahay, wadaca alxaqa, xaqa wuxuu dejiyey, calaa lisaani Cumara, Cumar carabkiisa, yaquulu bihi, xaqii buu ku hadlayaa, yaquulu wuu ku hadlayaa, bihi bisababi lwadcina waad dhigi kartaa, dejintaa la dejiyey sababteed buu ugu hadli oo xaqa u waafaqaya. Cumar waxaa la dhahaa muwaafaqaad badan buu leeyahay, hadallo badan oo uu ku hadlay iyo Qur'aan kusoo degay oo sidii isaga u yiri ay noqotay, ka masalati muxuu ahaa asra Badrin wa masalat alxijaab ayaa ka mid ah oo isagana uu ka hadlay. Fara badan yihiin, xataa qaar baa kutub ka alifay culummada masaaisha isaga Cumar radi allahu canhu, muwaafaqaadka Cumar la yihahdo ay fara badan yihiin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii safaaya rasuuli illaahi min alamwaal. Safaaya jamcu safiy, safiguna waxaa weeyaan maa yastafiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam min amwaali alghaniima qabla qismatiha, ka farasin wa dircin wa khaadimin wa amatin, taasaa waxaa la yihahda safiy. Xataa qiila ina Caaisha waxay dhihi jirtay kaanat Safiya min asafiy, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdar radia allahu canha safigii bay ka mid ahayd. Marka waxaa weeyaan waxaa u bannaanaa nabiga alay slam markii xoolaha la qabto inuu shay kala baxo, isagoo qaniimadii iyo khumuskii iyo waxaas dhan ba aan la gelin, inuu shay kala baxo, faras ama seef ama ama yaa u bannaaneed bisababi ma akramahu Allahu subxaanahu wa tacaala min alrisaala sala allahu alayh waali wasalam. Khusuusiyaadka nabigay ahayd. Maca dalika waxyaalaha nabiga uu qaadanaayo ee xataa khumuska ka mid ahe waan arki doonaa inuu nabiga alayh salaam kaana laa yu'aahiru binafsihi, naftiisa munan Khaas kaga dhigi jiray, uu qaybin jiray sala Allah alay wasalam, isagoo Ilaahay u qoondeeyey oo siiyey. Xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani Muxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduhli, almacnaa waaxid. Qaala, waxay yidhahdeen: akhbarana Bishr bnu Cumar Azahrani qaala xadaanii Malik ibnu Anasin can Ibni Shihaab Azuhri can Malik ibni Aws ibn Xadathaan qaala, wuxuu yidhi Malik ibn Aws: arsala ilaya Cumar bn Cumar baa ii soo diray qof oo yidhi: ii imow. Cumar bn Khadaab, amiir lmuminiin markaa ah, madaxweyne muslimiinta. Xiina tacaala nahaaru, maalintii markay kor noqoto barqin la gaaray ayuu qof ii soo diray. Faji'tu, waan u tegay, waan u imaaday. Fawajadtuhu, waxaan helay, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, calaa sariirin, sariir buu ku fadhiyaa, mufdiyan, sariirtaas xaalay gaadhay, ilaa rimaalihi, harkaheedii jirkiisa ay gaadhay. Yani sariir oo laga sameeyey uun timirta maaragtay cawdeedii iyo dalkeedii waxaas laga falkiyey oo xarkaheeda laga hagaajiyey, taasuu iskaga fadhiya. Waana amiiru lmu'miniin. Xilligaasna waa xilligii dee dhaqaalaha iyo maalka meel walba uu galay oo dadka maarata ay wada dhargeen. Tawaaduciisa radia allahu canhu iyo zuhdigiisa iyo inuuna xoolaha muslimiinta uun indhaha ku taagin radia allahu canhu bay tusaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tarbiyada wanaagsan ka qaatay. Faqaala, wuxuu yidhi, xiina dakhaltu calayhi, markaan Cumar u galay wuxuu igu yidhi: yaa maalu, ayuu yidhi, yaa Maalik ayuu tarkhiimiyey, tarkhiim munaadaba, yaa maalu, Maaligow, innahu qad dafa, waxaa igu soo qulqulay ahlu abyaat, reero iyo guryo ree ehelkoodii, min qowmika, reerkaada ah, reerkaada aad ka dhalatay qowskiina dad ah oo soo hayaamay oo xoolihii ka dhammaadeen ayaa yimid oo nagu soo qulqulay. Wa innii qad amartu, waxaan u amray, fiihim, dhexdooda, bishay, inaan xoogow dhaqaalaha la siiyo loo qaybiyo ayaan amar ku bixiyey. Faqsim fiihim, u qaybi, adaan kuu xilsaaray shaqadaa qabo, dadkaas si wanaagsan u gaadhsii. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: low amarta kayrii, qof aan ani ahayn maad amartid, bidaalika, muhiimaddaas arrimaad iga daysidoo dad kale u dhiibtid, amiir almuminiinow. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: khudhu, maya, qaad baan ku yidhi. Fa jaa'a, marka waa amar buu markay noqotay. Marka hore iska wuxuu u malaynayey iska bandhig, hadda amar bay noqotay. Amarka amiirkana in la qaato waa waajib oo samcu wadaaca ayaa waajiba. Calaykum bisamci waaaca wain ta'mara calaykum cabdun xabash. Khudhu, qaad baan ku yidhi. Fa jaa'ahu, anagoo isla fadhino hadalka isku hayna, jaa'ahu, waxaa u yimid Cumar Yarfa, Yarfa ninkii la dhihi jiray oo ahaa xaajiga Cumar, ninkii Cumar albaabkiisa iyo taagnaaya tartiibinaya dadka. Ilaa meesha haddii lagu soo wada qulqulo waxaa la rabaa inay qaar imaadaan, qaar baxaan. Nin baa marka u taagan, xaajib baa la yihahdaa. Xaajibkii Cumar baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, hal laka, ma rabtaa, ma soo daayaa, fii Cuhmaana, Cuthmaan binu Cafaan wa Cabdiraxmaan binu Cawf wa Zubayr binu Cawaam wa Sacd bin Abi Waqaas, afartaa nin oo casharata mubashiriin biljanna, saraakiishii waaweynaa ee muslimiinta ciida u weynaa, saxaabatu rasuulillaah, afartaa nin baa iridka taagan, ma soo daaya, albaabka taagan? Qaala: nacam, haa, soo daabiyo. Faadina lahum, waa u idmay, waa soo galeen. Fadakhaluu, waa soo galeen. Uma jaauu, haddana waxaa u yimid wax yar kadibba Yarfa, Yarfihi xaajibka ordi, haddana waa kan. Faqaala, wuxuu: yaa amiira almu'miniin, hal laka, ma rabta, ma soo daaya, fi lcabaasi wa Cali? Cabaas iyo Cali ayaa haddana taagan oo adeer isku ah. Cabaas camu rasuulilah iyo Cali, Caliguna dee waxaa weeyaan Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas adeer bay isku yihiin, Cabaas baa adeera. Qaala: nacam, wuxuu iyagana soo daa. Faadina lahum, waa u idmay. Fadakhaluu, waa soo galeen. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi, markuu Cabaas soo galayba hadal buu furay. Marka hadal iyo dood Cali kala dhexaysa, wiilka adeerka u yahay, arrin ay isku hayaan buu markiiba furay. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiio, iqdi, kala xukun, bayna aniga iyo wa bayna haadaa kan. Haadaa buu ley, marka cara waa cadhaysan yahay, yacni wuxuu la jeedaa Caliyan Cali. Riwaayo kale waaba xogo canaan ah ayuu ku darayba oo khaa'in wax buu yidhi. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen, raggii fadhiyay afartahaa ayaa hadla, waxay dhaheen: ajal, waa run eh, yaa amiira almuminiin, muminiinow, amiirka muminiinta ahow, iqdi baynana baynahumaa, labadan kala xukun, warxamhumaa wa araxhumaa, una kala raaxee, araxhumaa wa arixhumaa, u kala raaxeeyo khilaafkooda annagaa ka warhaynee, nimanka intaad kala xukunto u kala raaxee, khilaaf baa dhex yaalle. Qaala Maalik bin Aws baa wuxuu yidhi: khuyila ilaya, waxaa lay malageliyey oon ka fahmay nimankan ayagaa annahumaa qadimaa, inay soo galeen, ulaa'ika nafar lidalik. Khuyila ilaya annahumaa, Cabbaas iyo Cali, inay qadamaa, iska soo hormariyeen, ulaa'ika nafar, kooxdii afarteeda casharat mubashiriinta, lidaalika, arrinkaas darteed ay dhaheenba naga sii horreeya oo Cumar yaan u soconnaaye, hadhowna maaragtay hadalkaa inana kala bixiyaan ugu xoojiya. Sidaasay hadalka u yar ekaatay, say u soo boodeen oo u dhaheen waa run ee kala bixi nimanka. Faqaala Cumar radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: itta'ida, tartiibsada, idinkana waa degdegteen dirba, kala bixida aad leedihiin Wax nimankan ay xaq u leeyihiin oo lagu kala bixin maba yaallaba. Waxaanay isku hayaan waa feygii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogu dhiibisay aan ahayn bayna raadinayaan. Sidaa darteed kala bixi ma jirtee, horta bal masalada aan dib u raacno. Masaladii markayuu ka soo bilaabay meel fog oo ayagii deena uu ku taqriiriyey, labadiis haysatayna makhraati buu ka dhigtay, kuwii kale makhraati buu ka dhigtay, waxay rabeen iyo wixii aan suuragalahayn ayuu ku soo khatimay. Marka itaydaa bal tartiibsada horta degdegini. Uma aqbala wuxuu ku jeedsaday calaa ulaa'ika arahd, kooxdii afarta ahaa ee saxaabada ahaa ee kale ee Cuthmaan hogaaminayay. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum, waxaan igu dhaarinaya billahi ilaahi alladii allihii baa inugu dhaariya biidnihi idankiisa taquumu samaa walard, samaawaadkan iyo ardadan Allah idankiisa ay ku taagan tahay ee wax isku dhacaayo iyo wax hallaabay midna ay jirin, allahaasaa inugu dhaariye. Hal taclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: laa nuuratu, nanama dhaxlo haddaan ambiya nahay, maa taragna, waxaan ka tagnana sadaqatu, sadaqa wey. Hadalkaa nabigu inuu yidhi ma ogtihin? Nimankan xoolihii fayga ahaa ee nabiga alay slam ka tirsan dhaxal bay u malaynaya iyagu inuu nabigu yidhi nanama dhaxlayo haddaan nabiyaan nahay, waxaan ka tagnana waa sadaqa. Warkaasi ma ogtihin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waan ognahay. Uma aqbala wuxuu ku jeesaday calaa Caliyin, Cali walcabaaska ishaystay, radia allahu canhuma, faqaala wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaah, idinkuna ilahay baa igu dhaariyay, alladii allihii biidni idankiisa taquumu samaa walard, samaawaadka iyo ardada ay ku taagan yihiin ku qumaan. Alaa hal taclamaani, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allah alay waslam qaala inuu yidhi: laa nuuratu, nanama dhaxlo, maa taragna, waxaan ka tagnana sadaqa. Nabi lama dhaxlo waxay ka tagana sadaqa wey. Faqaala waxay dhaheen: nacam, haa, waan ognahay. Qaala wuxuu yidhi: fa in Allaha, ilaahay marka khasa rasuula Allahi sala allah alay wasalam wuxuu ku khasisay bikhaasiya, khaasiyu ilahay ku khasisay oo faygaasi khumuskaas iyo faygaasi oo idil qaniimada laftirkeeda khumus khumusulkhumusa iyo muxuu ahaa safigii, waxaasoo dhan ba ilahay khasaa'istuu nabiga siiyey ka mid tahay. Lam yakhusa biha axadan, qofna kuma khasisin min annaas, dadka ka mid ah. Faqaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa afaa Allahu calaa rasuuli minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Wuxuu ilaahay u soo celiya maa afaa Allahu calaa rasuuli oo gaalada xaggoodan ilahay uga soo celiya dagaal la'aan, wixii dagaal farda iyo muxuu awr iyo midnaba aynan mashaqada iyo arrimaha aynan dusha saaran inaynan qabanin ayaa xoolihii gacanta muslimiinta soo galay. Walaakin Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa, qofkuu rabu ilaahay ku diraya rusushiisa, calaa man yashaa min alkufaar, rusushiisa ilahay wuxuu ku sallidi kuwuu doono oo gaalada ka mid a. Wallahu calaa kulli shay qadiir. Fakaana wuxuu ahaa, fakaana Allahu tacaala, ilahay wuxuu ahaa afaa calaa rasuulihi, rasuulkiisa waxyaaluhu u soo celiyey waxaa ka mid ahaa oo ilaahay maa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa yaana uu ku diray rucbi intuu ku sii daayey iyo argagax oo malaa'igta bitiga ku kicisay afuuftay iska carareen. Waxyaalihii usoo noqday waxaa ka mid ah nabiga Bani Nadiir, beerihii faraha badnaa ee Buwayro la dhihi jiray, Banu Nadiir ayaaba ka mid ah wixii soo noqday. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Cumar, wixii oo nabiga calayhi salaam gacantiisa la geliyey oo tasarufkiisa nabiga lagu khasisay, haddana masta'hara bihaa, lama keli noqonin, calaykum korkiina inagama keli noqonin, walaa akhadaha, iskama qaadanin, duunakum, idinka sokadiina. Wixii intii badneed waa idin qaybiyey. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yaahudu kii ka qaata minhaa xoolahaasi Banu Nadiir ee fayga ah nafaqata sanatin, sanad waxay reerkiisa nafaqaysan lahaayeen oo nafaqatoodu ka qaadan jiray, wa nafaqata ahlihi, iyo reerkiisa nafaqadooda, sanatan sanad ayuu ka qaadan jiray. Wixii timir iyo raashina sanad waxay cuni lahaayeen buu ka qaadan jiray. Wayajcalu wuxuu yeeli jiray maa baqiya, inta soo hadhayna, uswat almaal, xoolaha dowladda ee caamka ah ayuu ku dari jiray ee masaalixda caamka lagu maamulayo. Uma aqbala calaa ulaa'ika arahd, kooxdii afartaa ee casharatu mubashiriin buu ku jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum billaah, ilaahay baan ugu dhaariyey, alladii allihii biidnihi idankiisa ay taquumu samaau, samadii, walard, ardadu ku quuntee, hal taclamuuna, ma ogtihin, dalika arrinka aan sheegay? Qaaluu nacam, ha, waan ognahay, waa aayado iyo axaadiis waxaad noo sheegtay, waan ka warhaynaa. Uma aqbala cala Alcabaas wa Cali buu ku jeedsaday radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi: anshudukumaa billah, ilahay baan ugu dhaariyey, alladii allihii biidnihi taquumu samaa waalardu, hal taclamaani, ma ogtihin dalika inuu saa nabiga wax u maamuli jiray? Qaala waxay dhaheen: nacam, haa. Falamaa tuwufiya rasuul, hadalkii buu sii watay marka markuu dhaariyay intaa ka asaxsaday kadib ayuu hore u sii waday. Falamaa tuwufiya rasuulullah, markii nabiga calayhi salaam la oofsaday, qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: ana waliyu rasuulillah, rasuulka ilahi weligiisii, khaliifkiisii aniga weeyaan, booskiisi anaa fadhiya. Wuxuu nabigu maamuli jiray se uu maamuli jiray anaa xilka hadda igu soo wareegay. Fa ji'ta, waa timid, anta adigu haddaad tahay Cabbaas iyo wahaadaa midkanoo Cali ah, ilaa Abubakar baad u timaadeen radia allaahu canhu, tadlubu adoo dalbaya anta adiga ninkaan la yidhaha Cabbaas ah miiraataka, dhaxal baad raadinaysay, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisii dhaxalkiisaad raadinaysay. Ibnu akhi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilan waxaa dhalay Cabbaas, walaalkii baa dhalay. Marka wuxuu leeyahay nabiga dhaxalkiisii baad raadinaysay, arrintan hadda u socotaan tiibaad dabada ku wadaa, weli daba socotaan, tii weli daba socotaan.
Nimankan raba inuu fahansiiyo arrintu inay ka weyn tahay faygan aan maamulna iyo lagu wareejiyo maslaxa iyo ay arrintu daba socoto tii hore, adoo raadinaya dhaxalkii wiilkaad adeerka u ahayd oo nabiga calayh salaam. Casabaan ahay ehlufaradka gabadha markay qaadato nis qaadato Faaduma, niska kale tacsiib ayaan ku qaadanaya adoo leh ayaa timid. Wayadlubu haada, Calina wuxuu dalbaaya oo ku hadlaaya miiraata imra'atihi, xaaskiisii Faaduma ahayd, min abiha aabbaheed oo Nabi Maxameda dhaxalkay ku laheed, bintu sulbi baan ahay tilaheed, nis baan rabaa, saasaad xoolaha rabtay inay ku kala qaadataan. Cali baana u hadlaayay Faaduma oo xishatay. Faqaala Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi, laa nuurahuna, nama dhaxlo, maa taraknaa, waxaan ka tagna, sadaqatu, sadaqa wey. Intaasuu ku jawaabay Abubakar. Xadiidkaasuu hordhigay, wuxuu yidhi dhaxal baad raadinaysaan, waxaad ka hadlaysaana waa nabi, nabina lama dhaxlo. Asagaana afkiisa ku yidhi laa nuurahu maa taraknaa sadaqa sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu yaclamu, ilaahayna wuu og yahay buri Cumar, annahu Abubakar saadiqun, inuu run ku sheegaya hadalkaas, baarun uu baari ku yahay, raashidun uu yahay mid toosan oo xaqa ku toosan, taabicun raacaya lilxaqi xaq. Fa waliyaha Abubakar, xoolihii fayga Abubakar baa maamulay oo tawaliyey, oo siduu nabigu u maamuli jiray wixii reerka nabiga calayh salam laga masruufo mooyeene, waxaan kalena wuxuu yeeli jiray xoolaha caamka ayuu ku diri jiray, maslaxada guud ayaa lagu bixin jiray. Falamaa tuwufiya, markii Abubakar la oofsado u dhintay, qultu waxaan idhi ana anigaa weliyu rasuuliillah, rasuulka calayhi salaam weligiisa waa aniga, wa weliyu Abibakar, Abubakar weligiisiina anigaa meeshooda anaa fadhiya. Fa wallaytuha, wax allaale waxay shaqo qaban jireen baan tawaliyey, maa shaa allahu, intuu ilahay doono an aliyaha inaan tawaliyo. Fa ji'ta, waa timid, anta adiga Cabaasa oo dhinac kale ka soo waray, wahaadaa iyo Caligan ayaa noo ii imaaday, wa antumaa labadiinni oo jamiicun kulansan, khilaaf ila dhex oolin, gacmaha iswata. Hadda aan dhaxal u jeedina raba uun xoolahan maadaamoo dana guud lagu qabanayo, dantaa guud nin unbaa ka shaqayn lahay, aan ka shaqayno, meeshii lagu bixin jirin aan ku bixino, annagana wax ka raadsanno. Sidaasaad u timaadeen, khilaafna inama dhex oolin. Wa antumaa labadiinnanoo jamiicun kulansan, wa amrukumaa amarkiinoo waaxidun hal ah, hal ah, hal ra'yi baad la timaadeen. Fasa'altumaaniiha, markaasaad i weydiisateen xoolahan. Faqultu waxaan idhi in shi'tuma, haddaad doonaysaan, an adfacahaa, inaan u dhiibo, ilaykumaa, labadiina inii dhiibo, calaa shardin aan inigu dhiibo, anna calaykuma, korkiina inuu yahay cahdallaahi, ilaahay cahdigiisa iyo ballan alla, an talihaa, inaad u qumaysaan, biladii waddadii iyo dariiqadii kaana rasuulullaahi uu nabiga ahaan jiray calayhi salaam yalihaa kii ku maamula, jidkuu nabiga ku maamuli jiray haddaad ku maamulaysaan waan ii dhiibaya. Fa akhadtumaaha, waad iga qaadeen, minii xaggayga, calaa dalika, shardigaasaad ku qaadeen. Oo waxaad tidhaahdeen dhaxal hadda kama hadlayno, xadiidkaana reebay, laakiin waan ka shaqaynayna waddadii nabiga uu marin jiraa marinayna. Uma ji'tumaani, markaasaad maanta ii socotaan, liaqdiya, inaan xukumo, baynakumaa dhexdiinna, bikayri dalika, xukunkaa hore ee nabiga calayhi salaam suu wax u maamuli jiray Abubakar uu xukumay, ani aan xukumay, idinku aad ugu waafaqdeen, waxaan ahayn baad hadda u socotaan inaan u kala xukumo ood leediina kala xukum, idinkuna aad leedin kala xukum. Wallahi baan ku dhaartay, laa aqdii baynakuma, inaan dhexdiina ayna kala xukumaynin, bikayri dalika, sidaa hore aan wax ku xukunay si aan ahayn, xataa taquuma saacatu, saacadda ilaa ka dhacdo. Fain cajastumaa, haddaad kari weydaan ood ka cajistaan, canhaa, xoolaha maamulka iyo tasarufkaasi caamkaa, farudaaha ilaya, ii soo celiya, soo celiya, annagaa maamulay, dowladdaa maamulayse, ayuu ku yidhi. Marka inuu yidhaahdo waxay rabaan nis iyo nis loogu kala dhiibo oo la yidhaahdo hadda dhaxal ma rabna, laakiin aan maamullo, laakiin noo kala goo, kala goyntaasoo isagana diidan yahay, waxay u ekaanaysaa sidii dhaxalkii, saasuu dhihi doonaa. Abu Daawuud baa ka hadli doona. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi inamaa sa'alaahu Cabaas iyo Cali waxay weydiisteen Cumar bnu Khadaab an yakuuna, inuu ahaado, yusayiruhu, mid u ehaysiiya, u dhiiba, baynahumaa, dhexdooda xoolaha oga ehaysiiya, nisfayn, laba nis in looga kala qaybiyo. Laa anahumaa jahilaa, inay jaahil ka noqdeen ma aha, ana nabiya sala allah alay slam qaala laa nuuratu maa taraknaa sadaqa. Warkaasi hadda ka horra loo sheegay xadiidkan ay yaqaaneen, inay jaahil ka noqdeenoo hadda dhaxal u socdaan ma aha. Sadaqatun laa nuuratu maa taraknaa sadaqa weeye, inuu ka jaahil yihiin ma aha. Fa inahumaa kaana laa yadlubaan, mayna dalbayn, laa yadlubaani ila sawaab, sawaab bay dalbaayeen. Hadda nabi baan dhaxlayna umayna soconin. Sawaabkii wuxuu ka galay noo kala goo aana maamullo sidii, laakiin hadda noo kala jar saana isku khilaafin. Faqaala Cumarna wuxuu yidhi laa uuqicu calayhi, laa uuqic, ridi mahayo, calayhi xoolahan, isma alqasmi, isma alqasami, qaybi magaceed ayaan ka soo horjeedaaba, oo inaan dhaho intana Cabaas baa loo dhiibay, intana Cali. Suurada ayadaa waxay noqonaysaa suuro kaanahaa iyadoo la dhaxlay oo kale. Hadhow markuu ajyaasha dambe iyo jiilalka dambe ay gaaraanna oo Cabaasna lagu arki jiray inuu xoolahan hayo carruurtiisana la wareegaan, marka dambe dhaxal bay u ekaanaysaa. Udcuuhu, ka tag, adacuhu, waan ka tagaya, calaa maa huwa caleyh, siday iskugu xidhneed xooluhu ee laiskugu hayay ayaan oga tagayaa, siday loo maamuli jiray baana loo maamulaya. Taasuu ka wadaa buu leeyahay Abu Daawuud ba marka yar hadalkii xagga u yar leexiyo oo toosiyey.
Xadaana Muxamed bnu Cubaydin qaal akhbarana Muxamed bnu Thawr can Macmarin can Zuhri can Malik ibni Awsin ibn Xadahaanki weeyaan bi hadihi alqisa soo marray. Qaal wahumaa yacni Caliyan, Caliya walcabaas, yakhtasimaani way doodayaan fima afaa Allahu calaa rasuulihi, wixii Ilahay nabigu u soo celiyo min amwaali Bani Nadiir ayay isku hayaanu leeyihiin noo kala go. Qaala Abu Daawuud araada wuxuu damcay anlaa yuuqica caleyhi isma qasmin, qaybin magaceed inuunan hawshan ayadaa gelininba, oo Cabaas iyo Cali waa la kala bixiyo, waa loo qaybiyey qaybta ayada oon hadda aan dhaxal ahayn, laakiin suurada qasamka iyo qaybinta tanuu ka soo horjeeda, xataa laa yadanu daan unu ugu malaynin masalada inay ku dhammaatay miiraad iyo dhaxal dib dambana aan maarata, leanna waa sadu daraa'ic baa la yihahdaa, wixii hadhow keeni kara arrimo kale sideedaba albaabka in la iska xidho wey. Xadaثna Cuthmaan bin Abi Shayba وأxmed bn Cabda, almacna waaxid weeyaan. Sufyaan bin Cuyayna akhbarahu can Camr bni Dinaar can Zuhri can Malik bin Aws bin Xadathaan can Cumar bn Alkhadaab qaal kaanat amwaalu Bani Nadiir, waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir mima afaa Allahu calaa rasuuli, wuxuu Ilahay usoo celiyey rasuulka, mima lam yujif ilmuslimuuna, muslimiintu ayna kicinin oo ku qabanin caleyhi korkiisa bikhayrin fardo walaa rikaabin awriyo gaadiid, xad kaanat lirasuulillahi ba sala allah alay slam khaalisan u gaar, yunfiqu waa ku bixin jiray nabigu calaa ahli beyti, reerkiisa ayuu ku nafaqayn jiray. Qaala Ibnu Cabda wuxuu yidhi yunfiqu calaa ahlihi quuta sanatin, sanad waxay cuni lahaayeen beerta markay go'do iyo meel oga dhigi jiray bakaarta. Famaa baqiya waxay soo harana jacala fi lkuraaci, fardaha iyo wacudatin fi sabiili illah, u diyaargarowa jihaadka ayuu ku bixin jiray. Ciidanka hubkiisa, fardaha, qalabka dagaalka, waxaasaa lagu iibin jiray wixii soo harana. Qaala Ibnu Cabdi wuxuu yidhi fi lkuraaci wasilaaxi, fardaha iyo hubka. Xadaثana Musadad akhbarana Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya qaala akhbarana Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Zuhri Maxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri qaala qaala Cumar baa wuxuu yidhi wama afaa Allahu calaa rasuuli minhu fama awjaftum calayhi min khayr walaa rikaab, aayaddaasi. Qaala Zuhri wuxuu yidhi qaala Cumar hadihi lirasuuli illah, waxay ka hadlaysaa nabiga inuu khaasatan gaar u tahay wixii fay ah isaga uu tasarufaayo, wamaca dalika lam yastatir binafsihi, naftiisa muuna u dooran inuu kuba khasisinay, wuu qaybiyey intaa reerka uu nafaqadoodaa mooyeen. Quriya khaasatan bay ku aheed. Maxaa khaas ahayd marka faygaa? Maxaa soo geli? Quraa Curayna, meesha Curayna la yidhaahdo, qaryooyinka iyo tuulooyin ku yaallay. Fadak wa fadakin baa ku jirta, wow cadaf, Fadak iyaduna wakada wakada kada wakadada waa Banu Nadiir iyo sahmu Khaybar iyo waxaasoo dhan wey. Maa afaa Allahu calaa rasuuli min ahli lqura falilahi walirasuuli walidilqurba walyataama masaakin bni sabiil way soo gelaysaa. Kow waa Cumar baa saare. Marka xoolahaas meesha lagu bixin lahayo, Cumar wuxuu leeyahay haddii fay tahay licumuumi lmuslimiin baa iskale, muslimiinta o dhan baa iskale. Nabiga calayh salaam baana khaas u ah qaybinteeda iska lahaa. Waa kan marka aayaddan oo dana akhriyey, falilaahi walirasuul walidulqurbaa qaraabatu rasuulillahi walyataama agoontii wamasaakiin masaakiintu bni sabiil ku dabaqabo, walilfuqaraai aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, fuqarada ayada muhaajiriinta ku dar, waladiina tabawuu daaro reer Madiine iyo ansaar ah waliimaan, kuwii daarta degay Madiine ee iimaankana ayaguna Ilahay ugu khaalis yeelay min qabli muhaajiriinteena soo imaaninba, waladiina jaauu min bacdihim, dadka gadaal ka imaanaya ayaguna, intaasoo dhan ayaa wadaleh buu ley Cumar. Wuxuu yidhi fastawcabat hadihi alaayatu, xoolahan fayga yani sida haniimadoo kale ma aha. Haniimada iyadu markii khumuska laga bixiyo inta kale arbacatu alkhamaas baa loo qaybsan, waa la mulkini, hebel intaas carruurtiisa hadhow dhexlaysa. Laakiin fayga waxa weeyaan waa xoolo waqfi oo kale oo licumuumi muslimiin, kuwa joogay iyo kuwa imaan doona ayaa wada leh. Walidaalika dhulkaas la qabtay Khaybar ee muxuu ahaa ardu Sawaad Ciraaq iyo muxuu ahaa ardu Faris iyo wixii o dhan saas ka dhiga Cumar radi allahu canhu. Wuxuu yidhi haddaan qaybino dadka imaan doona maxay lahaanayaan? Dhulkii waa dhul la wada leeyahay, dad baa iska leh. Fastawcabat hadihi alaayatu nnaasa, dadkii oo dhan bay aayaddan camimtay buu. Falam yabqa axadun, qof kama soo harin min almuslimiina kamida ilaa lahu waxaa u sugnaaday fiiha fayga xaqun, xaq buu ku leeyahay. Laakiin waladiina jaauu min bacdihim maxaa la yihi? Yaquuluuna liikhwanihim aladiina, waxay leeyihiin rabbana kfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna. Ducadaas shardi weeyaan. Marka waladiina jaauu min bacdihi marka fayga ay leeyihiin waxaa la rabaa inay yihiin kuwo u duceeya saxaabatu rasuulillahi. Imaam Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu shiicada kuma laha fayga waxba, aayaddaas uu u daliishaday, liannahu muhaajiriinna ma aha, ansaarra ma aha, waladiina jaauu min bacdihim oo u duceeyeyna mayna noqonin, waba lacnadayaan. Saas darteed laysa lahum xadun fi lfay, xaq kuma laha buu yidhi. Wa hada min diqati fahmi wa fiqhi radia allahu canhu. Falam yabqa axadu min almuslimiin ila walahu xaq fiiha xaq. Qaala Ayub wuxuu yidhi aw qaala xadun, xaq iyo xaq buu aswid, dheef buu ku leeyahay qof walba oo muslimiinta ka mida, ilaa bacda man, dad qaar mooyaane, tamlikuuna aad mulkisaan oo min ariqaa'ikum. Cumar baa hadalka wata, addoommaha aad leedihiin mooyeene, addoommaha aad leedihiin ayaga baa mamluugahoo la leeyahay, walmamluuku laa yamlik, wax ma mulkiyo, saa darteed taas kuma jiraan kuwaas. Xadaanaa Hishaam bnu Camaar.
Qaala akhbaranaa Xaatim bnu Ismaaciil xaw akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedin xa akhbarana Nasr bn Cali Jahdami qaala akhbarana Safwan bnu Ciisa, wahada lafdu xadiidi kulluhum can Usama bni Zayd can Zuhriy can Malik bn Aws bn Xadathani qaal kaana fii ma xtaja bihi Cumaru. Cumar waxyaaluhu xujaystay waxaa ka mid ahaa annahu qaal kaanat lirasuulillahi sala allah alay slam alaatu safaaya. Xoolahan lama qaybsan karo, safaaya rasuulillahi bay ka mid ahayd, saddex bayna ahayd wuxuu nabiga khaas la ahaa: Banu Nadiir iyo beertii Banu Nadiir oo Yuhuuddii Madiina deganeeda ka qaxday, wa Khaybara iyo muxuu ahaa beerihii Khaybar, wa Fadak. Safaaya rasuulillahi bay ahayd. Fa ama Banu Nadiir fa kaanat xubsa, waxay noqotay mid la xabisay oo la waqfay linawaa'ibihi nabiga calayhi salaam, nawaa'ibta waxyaalaha kusoo darinaya iyo xaajaad iyo duruufta nabiga calayhi salaam ayuu ku difaaci jiray oo lagu bixi jiray. Wa amaa Fadak fa kaanat waxay ahayd xubsan mid loo xabisay loo dhigay liabnaa'i sabiil, musaafirka iyo dadkaasi maarata socotada ah ayaa iyagana la siin jiray. Wa amaa Khaybar fajaza'ahaa rasuulullah, nabiga waa qaybiyey alaata ajzaa. Khaybar qaybna xoog baa lagu qabtay, qaybna waxay ahayd sulxi, inta sulxigaa wey. Juz-ayni, laba qaybood, bayna almuslimiina buu u qaybiyey, wa juz-an qaybna nafaqata ahlihi bay ahayd, ehelkiisa nafaqadiisa. Famaa fadala can nafaqati ahlihi, wixii ka soo harana, jacalahu wuxuu yeelay fii fuqaraai muhaajiriin iyo waxyaalihii caamkaana soo marray, kuraaci iyo silaaxi iyo waxaasuu ku bixiyey. Xadaana Yaziid bnu Khaalid bn Cabdillahi bn Mawhib Alhamdani qaal akhbarana Leyth bn Sacd can Caqiil ibnu Khaalid can ibni Shihaab Zuhri can Curwa bni Zubayr can Caaisha zawji nabiy sala allah alay wasalam annaha Caaisha akhbaratu waxay u warantay Curwa bnu Zubayr ana Faatimata binta Rasuuliillah, Faatimata Zahraa radia allahu canha wa ardaaha, sayidata nisaa ahli ljanna, Faatima binta Rasuulillaah yaa arsalat ilaa Abi Bakr Asidiiq. Abubakar bay qof usoo dirsatay, Cali baa ka mid ah dadku hadli jiray. Tas'aluhu waxay weydiinaysaa Abubakar miiraahaha, dhaxalkeeda, min rasuulilah ay ku lahayd sala allah alay slam. Wuxuu nabiga dhalay ayadaa ka nooleed, intii kale carruurta nabiga nool bay dhinteen, Faadima ka joogta. Marka waxay leedahay bintu sulbi baan ahay, nis baan xoolahan ku lehay nabiga calayh salaam, aabbahay weeyaan bay leedahay. Mima afaa allahu caleyh, wuxuu ilahay u soo celiyey nabiga bilmadiinati, magaalada Madiina, sida Banu Nadiir oo kale ila Madiina ka mid aheed, wafadak wamaa baqiya, wixii ka soo haray, min khumusi Khaybar, wuxuu qaybiyey mooyaane khumuskii Khaybar wixii ka soo haray. Faqaala Abubakar wuxuu ku yidhi ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi laa nuurahu, lanama dhaxlo, maa taraknaa sadaqa, waxaan ka tagna haddaan ambiya nahay sadaqa weeyaane, nabi lama dhaxlo. Leannahu dhaxalka sidiisaba wuxuu marka qaar keeni karaa in waaridku uu tamaniyo mowt almawruuf, qofka la dhaxlayo dhimashadiisa inuu tamaniyo, dhaho odaygan iska taga aan xoolaha dhaxal leh. Nabi hadda dhimashadiisa la tamaniyana gaalnimo wey. Marka lama ogolo, laiskugu imaama mahayo, nabi lama dhaxlayo. Laa nuurahu maa taraknaa sadaqa, inamaa yaakulu aalu Muxamadin, Nabi Maxamed reerkiisa waxay cunayaan iyo ehelkiisa oo Faaduma ay ka mid tahay, min hada almaal, xoolahan faygaa waxay ka soo gaa masruufkooda iyo biilkooda waa loo dhigi, laakiin dhaxal ma jirto. Wa innii wallaahi baan ku dhaartay buu Abubakar laa uqayiru, ma bedelaya, shayan wax min sadaqati rasuulillahi sala allah alay slam, sadaqadii nabiga ka mida, can xaaliha, xaaladii nabiga uu ka ogaa, allatii kaanat calayha, korkeeda ay ahayd xilligii nabiga u noolaa fii cahdi rasuuliillah, ka bedeli maayo sala allah alay wasalam. Falaa acmalanna, sameeye oo waan samaynaya oo samaynaya, waa dhaar iyo tawkiid buu kusuu daray, fiiha sadaqadaasi bimaa camila bihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam, qaabkuu nabigu u samayn jiray oo inuu maaragtay reerkii nafaqadii wixii kalena silaaxa iyo kuraaca iyo muhaajiriin iyo danahaas caamka tiimaan ku wadi. Fa abaa Abubakar waa diiday an yadfaca, inuu u dhiibo, ilaa Faatima minhaa xoolaha shay-an calaa wajhi irthi, inuu dhaxal ahaan ugu dhiibo waa diiday. Xadaana Camr bn Cuthmaan Alximsi qaal akhbarana abi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala xadaana Curwa bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabi sala allah alay waslam akhbaratu bihada alxadiid qaala wa Faatimatu xiinaidin, Faadumana radia allahu canha, Faatimatu binti rasuulillaahi, tatlubu waxay dalbaysaa sadaqata rasuulillahi sala allah alay wasalam allatii bilmadiinati, magaalada Madiina waxay ka soo haray Banu Nadiir wafadak wamaa baqiya min khumusi Khaybar bay dalbaysaa. Oo waxay leedahay nin hadduu dhinta yaa dhaxlaa? Soo carruurtiisa ma dhaxlaa? Soo carruurtiisa miya aniga? Sidaana leedahay. Abubakarna wuxuu le waayahay adigu cumuum baad ku dhegan tahay, khusuuska fiiri, laa nuurau. Qaala Caaisha faqaala Abubakar ina rasuula allahi sala allah alay slam qaala laa nuurau maa taraknaa sadaqa wainamaa yaakulu aalu Muxamed. Maaha marka in nabiga carruurtiisii iyo reerkiisii ayagoo dayacmaya laga tagayo ma aha. Nafaqadoodii iyo masruufkoodii iyo dhaqaalayntoodii waajib ayuu ka saaran yahay. Inamaa yaakulu aalu Muxamadin fii hada almaal, way cunayaan, yacni maal Allah, maalka Ilaahay ee caamka ah ee masaalixda caamka lagu bixinayo waxaa horgal ka ah aalu rasuulillaahi sala allah alay slam. Laysa lahum ooma sugnaaninse an yaziiduu cala almaakal, waxa ay cunayaan iyo biilkooda inay ka siyaadsadaan oo sida xoole ay leeyihiin ahaana u dhaxlaan, taas laakiin lama ogolo.
Markay dheheen soo qaraabatu rasuulillahi ma nihin, wuxuu yihi wallahi laqaraabatu rasuulillahi axabu ilay an asila min qaraabati. Qaraabada nabiga ka jeclahay inaan xiriiriyo qaraabadayda. Abubakar hadalladiisii waxay ka mid ahayd khaalidadaheed ee tusaysay xubahu liaali beyti rasuuliillah, jaceylku aalu beytka nabiga u qabay calayhi salaam. Haddana nas cad oo nabiga uu ku hadlay inuu bedelo oo takyiir uu shareecadu ku sameeyo waa diiday. Way kala tahay marka jaceylka iyo maxabada iyo inaad muxaabaad u samayso oo tanaasul shareecada uga tanaasulsan limaxabati shaksin way kala duwan tahay. Xadathana Xajaaj bin Abi Yacquub qaala xadathanii Yacquub yacni ibn Ibrahim bn Sacdin qaala xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Curwa bn Zubayr ana Caaishata akhbaratu bihada alxadiidi qaala fiih faabaa Abu Bakr waa ka diiday calayha Faatima dalika arrinkaa ay dalbaysa oo dhaxalka ah. Wa qaala wuxuu yidhi lastu taarikan, anigu kolla ka tegi mahayo shay-an shay kaana rasuulullahi sala allah alay wasalam uu ahaan jiray yacmalu bihi kii ku sameeya xoolahan qaabka u maamuli jiray, ilaa camiltu bihi waan ku maamulaya waan ku shaqaynaya. Inii akhshaa waxaan ka baqayaa in taragtu haddaan ka tago shay-an shay min amrihi amarkii nabiga calayh salaam iyo maamulkiisa haddaan ka leexdo an aziiqa inaan xaqa ka leexdo oo xaqa ka baadiyoobo yaan ka baqayaa. Fa amaa sadaqatuhu bilmadiina, sadaqadii nabiga Madiina, fadafacahaa Cumaru, Cumar wuxuu u dhiibay ilaa Caliyin wa Cabaas Banu Nadiir ku shaqeeya buu yidhi. Faqalabahu Caliyu baa uga qaalib noqday calayha Cabaas, Cali baa markii dambena ka qaalib noqday oo ka baqaqaaday. Wa amaa Khaybar wafadaku fa amsakahumaa Cumaru, Cumar baa gacanta ku hayn jiray. Wa qaala wuxuuna yidhi humaa sadaqatu rasuuliillah, rasuulka ilahi sadaqadiisii weeyaan, kaanataa lixuquuqihi xuquuqdiisii caamkaheed allatii xuquuqda tacruuhu kusoo darinaysa wa nawaa'ibihi waa isku mid tacruuhi iyo nawaa'ibta arrimaha kusoo darinaya, hadday marti noqoto iyo hadday noqoto howlo deg deg oo loo baahdo iyo nafaqadii reerka. Wa amruhuma amarkooda ilaa man qof baa mar walba gacanta ku hanaya arrimahaasi waxaa haynaya ilaa man buu u ahaaday manka oo weliya alamra, amarkan khilaafada iyo imaarada iyo mas-uuliyada ninkii muslimiinta u haya yaa mar walbaba gacanta ku haynaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu fahumaa calaa dalika ila alyowm, ilaa maanta sidaasay hawsha ku socdaan ay ku socotaa. Qaala xadaana Maxamed bnu Cubaydin akhbarana ibnu Thawr can Macmari can Zuhri fii qowlihi tacala fama awjaftum calayhi min khayli walaa rikaab. Qaala saalaxa nabiyu, ayadaasoo ka hadlay nabiga calayh salaam wuxuu heshiis la galay ahla Fadak, qaryadaas Fadak la yihahdo dadkii deganaay gaalada ahaa buu sulxi la galay heshiis iyo waquraa qaryooyin iyo tuulooyin qad samaahaa uu magacaabay, laa axfaduhaa buu leeyahay Zuhri, uu magacaabay, laakiin anigaan xifdisnayn, wahuwa muxaasir, asaga oo nabigu muxaasir ahoo go'doomiyey qooman aakhariin, kuwaasuu sulxi la galay, kuwo kale oo gaalo oo sulxigii diidayna muxaasir buu ku ahaayo wuu go'doomiyey qooman aakhariina kuwo kale. Fa arsaluu kuwii muxaasiriintahaa ee la go'doomiyey waxay u soo direen ilayhi nabiga bisulxi, annagana heshiis baan ogol lahay, wixii marka sulxigaa ku yimid baa waxaa la dhaafay. Qaala famaa awjabtum calayhi min khayrin walaa rikaab, dagaal meeshaas laguma helin xoolahaas. Yaquulu bikayri qitaal ba iyo xoolahaas ku imaadeen. Qaala Zuhriy wa kaanat Banuu Nadiir lilnabiy, Banuu Nadiir nimanka dhihi jiray yahuuddahaa beerihii faraha badnaa ee Buwayra ay ka qaxeenna nabiga calayh salaam baa maamulaya khaalisan ukhaas. Lam yaftaxuuha, saxaabadu mayna furanin canwatan xoog kumayna furanin, iftataxuuha way furteen calaa sulxin heshiis iyo inay gaalada wax allaa waxay qaadan karaan oo gaadiidkooda u qaaday ay qaataan, wixii kalese ay iskaga baxaan. Faqasamaha nabiyu, nabiga calayh salaam baa qaybiyey bayna almuhaajiriina, muhaajiriin buu u qaybiyey. Lam yucdi lansaara minha shayan, waxba kamuna siinin ilaa rajulayni kaanat bihimaa xaaja, laba reer ansaareedoo xaaje ay haysay mooyeen. Kan daciif weya, wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.